Ayna iska hadleen. Haddaba waxaan ku hayaa Jaamacadda Camuud. Callka 2 iyo 3 baan siinaya. Jaamacadda Camuud ma sii furnaanaysaa mise ma furnaanayso? Waa sheeko malawaal ku jirta, anu taa ma hubin karo. Waxaa la sheegayaa in beesha Isaaq meesha qura ay doonaysa Gadabuursiga inay ka dhabajabiso ay tahay jaamacadda ugu dambaysa. Jaamacadda haddii Gadabuursi laga xidho, wax dambe oo Gadabuursi u hadhaya ma jirto. Waa maxay haddaba Isaaq cadaawadda u qadaan Gadabuursi? Lama garan karo, weli waa ta la yaaban yahay. Haddaba Isaaqu maxay jaamacadda noocaasa u samaysan kari waayeen? Maxaa ugu wacan Isaaqu inay ka xumaadaan horumarka ay gaadheen Gadabuursigu, ama sida aqoontoo kale oo lagu sheega dadka aqoonta ee looga imanayo koonfur ee bari looga imanayo? Maxaa beesha Isaaq loogu iman waayey magaaladooda Hargeysa oo jaamacadahooga loo dhigan waayo, looga soo cararaya? Jaamacadahoogu Isaaqa waa bilaataya, walaalayaal. Qof ka soo baxa ama digrii qaata ama master qaata, qofkaasi ba iyo ta ma kala garanayo. Laakiin jaamacaddan Camuud waa jaamacadda qura ee caalamku aqoonsan yahay. Qof ka soo baxday shahaadada uu wato uu sidaa kuu tusayo, ay noqonaysa qofka fadhi looga kacayo. Waa jaamacad aada u qaaliya. Gadabursiga horta jaamacad dad aqoon lana way yihiin dadkaasi, dad Ilaahay aqoonta uu siduu u barayna weli laga yaaban yahay oo fajac iyo yaab nagu dhacday haddaan nahay beelaha Hawiye, waan la yaabnay. Haddaba koonfur iyo bari ayaa looga imanaya jaamacadda Camuud waxbarasho. La yaab bay ku noqota dadkii. Okay, beesha Isaaq jaamacado iyagoona lahaan weligood oo jaamacada samaysan ayay ku maseereen sidii dumarka jaamacadda Camuud. Markii u fiirsada, Gadabursigu jaamacadda qura ee weligeedba jiraysa waxay jaamacadda Camuud. Dadku iminkay ka daba furfurteen oo iska dhigayaan waad gaadhaysiin ama waxbaa. Haddaba waxaan ku haya, anaa kaa qaban doonay, isug wax yar barnaamijkan galo. Waxaan ku hayaa qof anaa callkan isiin doona haddii la callkan iska yar xidhay, wax yar isuga, anaa qof kasta siin doona haddii laba call ilaa saddex call baan qabanaya, waqtigaa igu waqtigaa ka faa'iidaysanaya. Haddaba waxaan ku hayaa nimanka Isaaqa la yidhaahdo horta niman waxbarto maaha, ama niman master iyo degree iyo double master iyo waxaa haysta maaha. Kooga jaamacad ka soo baxa waa qof Ingiliishka aan ku hadli karayn oo maanta aad ogtihiin meesha ay taagan yihiin, walaalayaal. Laakiin dadka Gadabuursiga marka la eego aqoonta heerka ay ka taagan yihiin, waa heer annakuba aan la yaabnay, walaalayaal. Magaalada Borama ama gobolka Awdalniba sida uu yaqaano wuxuu ahaa Camuud University, waa jaamacadda ugu qaalisan marka la yidhaahdo bariga Africa ilaa iyo bariga Yurub marka la yidhaahdo. Dhammaanna jaamacadda haddii shaabadeeda lagugu dhufto, waxaa lagu ogaanayaa inaad jaamacad ka soo baxday. Okay, haddaba Gadabursigu waxba iyaga iskaga dhex qaldan, waxba iskaga qaldan. Annagu haddaan waryaal lahay waxbaan soo ururiye ama odhaah baan soo ururiyey, walaalayaal. Beesha Isaaq Gadabursiga dhaqaalaha ayay aad ugala dagaalamaysaa, oo meel ay cadaawadda intaa leeg ay Gadabursiga ku qaaday anigu ma garan karo. Laakiin waxaan ka sugayaa Gadabursigaan weydiin doonaa haddii alla yidhaa meesha cadaawadda ay labadoodu reerood ay u kala qaadeen. Waxaan ku hayaa Isaaqu jaamacadahooga maxay uga soo yaacaan dhallinyarta ka yimaada bari iyo koonfur ay wax u dhigan laayihiin jaamacadaha Hargeysa ku yaal ee Burco ku yaal? Maxay u dhigan waayeen ee Boorama ugu soo yaacaya? Haddaba jaamacadaha Camuud iyo jaamacadaha Hargeysa iyo Burco ku yaalla waxay kala yihiin dugsiga hoose iyo dugsiga sare. Dugsiga hoose markaan ku leeyahay iyo dugsiga sare, dugsiga hoose waa 1 ilaa marka la gaadho 8, dugsiga sarena waa form 1 ilaa iyo form 4 weeyaan. Intaasay kale yihiin iyo waxay kale yihiin heer jaamacadeed. Dadka haystana waa dad ku taqaqusay PhD iyo wax ka waaweyn haysto, inaku aan garanaynba maskaxda meesha ay ka keeneen. Okay, haddaba Gadabursiga ama dadka cilmiga le ee lagu magacaabo Soomaalida dadka ugu nabadda jecel, maalintii dhoweyd waxaa lagu dilay magaaladooda, Allaha u naxariistee, wiil Majeerteena ayaa lagu dilay. Waxaa dilay askari ka soo jeeda Somaliland. Askarigii cid buu noqday. Bal u fiirsada, qabiilku inuu qurun yahay waxaad ku garanaysaa markiiba wax la yaa dilaa layidhi. Adigu ninkii dilayba wuxuu noqday nin ka soo jeeda bariga oo Warsangeli. Wasangeli waa nin inadeerkiiya Waxaa la yidhi laba mid bay noqonaysaa Majeerteenka warkuu soo gaadhayo. Waxay yidhaahdeen ama ninkaa tiirkaan geynaynaa oo waan tooganaynaa, wiilkii dhibaatada u geysa waa la tooganaya, ama waxaan kala qaadanaa diyo wax la ydhaha, ama mag baan kala qaadanaa, Majeerteenka yidhahdeen. Warar iga soo gaadhaya ama dad muxuu ahaa wariyaasha noogu sugan magaalada Garowe ama Boosaaso, dad la socda wararka Majeerteenka. Haddaba nimankaa ma jidho, waa niman inta badan iyagu dana ma yaqaanaan dakana kale ama ma yaqaanaan godobta. Waxay yaqaanaan dadka inay meelo u galaan iyo inay magaaladooda ku dilaan iyo waxaasay yaqaanaan Majeerteenku. Si qof toosa kugu imanayo caadi ku dilaya ma jirte, gaadmo iyo waxaasay ku yaqaanaan Majeerteenku. Waxay doonayeen, sida wararku igu soo gaadhayaan, inay dadka socotada ama dadka jidadka inay dhexda u galaan, kabacdina ay ku dilaan. Waxaasina way suurtogeli weyday oo waxay noqotay dhammaan dadka ka soo jeeday waqooyiga inayna u safrin. Dilku markuu dhacay kabacdi dhulkii ay joojiyeen socodkii badnaa ay gelayeen Garowe. Kabacdi Majeertaankii oo doonaya inuu beegsado qabiilada kasoo kala jeeda Isaaq iyo Gadabuursiga inuu beegsado doonaya, sababtoo ah inkastoo Gadabuursiga lagu leeyahay Majeertaanku aad bay iskugu dhow yihiin ama uu u naxariisanaya ama way isjecel yihiin, sheeko noocaas ayna soo gaadhaysa. Laakiin Isaaq oo kale iyo Gadabuursiga maanta isku mid ba u noqoto, qofka Somaliland ka yimaada waa la weydiinaya. Haddaba Majeerteenka mid baa ka khaldan. Nimanka Majeerteenka ma jidho, waa niman walaalaheena, waa niman wanaagsan, sida kale waa niman goba. Allah u naxariisto wiil ka dhintayna aad baan ugu tacsiyayna haddaan nahay TV-ga Rice Hotel. Aad baan ugu murugoonay, aad baan u oynay, tiiraanyo waan inila murugoonaynaa. Laakiin wiilka dilay waa wiil reebariya oo ka soo jeeda Wasangeli. Majeerteenow, ma aha maatida ku nool Isaaq iyo Gadabursi baa dilay, laakiin Somaliland bay ka mid yihiin, waa run weeyaan. Haddaba qabiilka Gadabuursi runta ayaa ugu caddaatay inay kala dagaalamayaan dhaqaalaha beeshaysa. Nina taa been ma sheeg karo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa sheeg. Walaalayaal, annagu xaqa haddaan sheegno, waxaa la yidhi haddii xaqa afka la qabto wuxuu ka dilaacaa feedho ka dilaaca. Walaalayaal, beesha Isaaq waxaan leenahay cadaawaddan Gadabuursi aad u qabtiin, cadaawaddan aan dhammaanayn, waar Ilaahay jaamacadihiinisiya jaamacadihiina iimaansada. Dadkani horumar iyo far Gadabuursi bay qoreen, Adal Empire bay leeyihiin, waa dad taariikho fac to fac soo gaadhay weeyaan. Ciyaar dadkani maaha. Inta badan waad ogtihiin wiilasheedu inay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho, reebarina ugu yimaadaan bariga fog. Walaalayaal, dadkaasi anu inta aan garanayo ama inta dhalinyar aan ka garanayo waa dad aad u wanaagsan oo nabadana jecel. Wallahi inaana beenii sheegan faanin, wallahi baan nileeh. Sida kale ha iska ahaadaan niman, horta niman dhib badan maaha, laakiin waa niman wanaagsan xagga aqoonta baan waa niman wanaagsan. Okay, beesha Isaaq waxaa ku sugan digniin baa la soo saaray maanta. Digniin waxaa soo saaray SSC, waa raggii Dhulbaante, waxbaa helay niyo. Waa beesha Isaaq waxaan usoo jeedinaynaa ciyaalkaad ku xidheen calanka buluugga iska sii daaya. Dadkii o dhan baa inila yaaba walaalayaal, war waa nila yaabanya calanka buluugga ummadda ku xidhan ee xabsiyada Madheere aad geyseen sii daaya walaalayaal, sii daaya. Iminka Dhulbahante 4 iyo taxsidood gudbay qabteen oo afayeenkii dhannaa ee beesha Daarood baad xidheen. Gow, war meeshan waxbaa soo socda. Waxaan idin sheegayaa nimankan waa niman wanaagsan. Sida kale qalinka idhiib, nimankani waa niman wanaagsan. Haddaba xaggan waxaa lay soo diray odayaashii SSC oo hadlaya oo baldigniin diraya. Okay, bal waa yahaan dhegeysano oo aad u hanjabaya. Waryaa way kacsan yihiin wallahi, Dhulbaantii aad ba u hanjabayeen, barigii aad ba u kacsan yihiin meesha walaalayaa oo lagu kala tegaya saan arkayo, laakiin waan eegi doonaa. Anu ma odhanayo xilligaasaa lagu kala tegaya, laakiin Somaliland waxay ku dhowdahay in lagu kala tego walaalayaal. Ani hadalkaa iga qor, haddaana lagu kala teginna ummaddu inay isku xumaanayso oo isnacaysa ayaan ku tusi doonaa. Waay saa maxaan kuu leeyahay? Anigu ma jecli burburka Somaliland, ma jecli, laakiin sida dadku u socdaan iminka ama sida ay ku socdaan Wallaahi baana beenii sheegin, ummaddu aad bay isku sii nacaysaa. Isaaqoo kale cadaawad buu Gadabuursi, jaamacaddii Camuud buu dad ku weerarayaa oo ciidankiisa ay ku dilayaan dad bariga ka yimiday. Marka waxaa la doonayaa dadka Gadabuursiga u imanaya, dadka Gadabuursi waxay ku fiican yihiin xagga soo dhoweynta. Iminka hadduu qof u yimaado ama uu soo guuro, magaaladii buu degaya. Wax kaste 12-ka habeennimo ama 1-duu marayaa isagoo nadiifa. Bal Hargeysa wakaase 12-ka mar ama 9-ka mar gebigaaga waa lagula hadaya telefoonka ama waa lagu jabsanayaa gacantaada. Booramana waxaa lagu leeyay 1-da ilaa 2-daba lagu goynaya. Laakiin bal meelo badan baan soo mari doonaa. Dadku waxay sheegayaan anigu ilaa aan arko ma doonaya inaan wax ka sheego. Dadku saasay sheegayaan. Waxaan inii hayaa magaalooyinkaan booqan doono waxaa ka mid a een mari doona ama aan ku mari doono socdaalka Hargeysa iyo Borama ka mid a, adigu iyo Jabuuti baa ka mid a. Waxaan kutusayaa haddaba magaalooyinkaasaan bal soo mari, bal waa anaa soo indhaindhayn waxaan la sheegayna runta inay been tahay. Okay, ba Dhulbahantaan tusa wax yar, Dhulbahante oo hanjabaya maanta oo runta u sheegay Somaliland. Walaalayaal, afhayeenkii beesha Daarood ayaa ku xidhan magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqeen wax yar isuga.
Oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya.
Waa kan.
Kacsan yahay gobolka Laascaanood.
Uu kacsan yahay maanta.
Iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay.
Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhade oo aad diidan, yeeli mayno.
Ma yaallo, ma sii eegan karno waxaa inagu socda.
Maxaa dhacay?
Uma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland wado. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo.
Qaar ka mid ah cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku wajahan in sida uu dhaqsiyaha badan loo sii daayo afhayeenka beelaha Daarood oo muddo toddobaad ah xabsiga magaalada Laascanood ku xidhan. Odayaasha ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ka dhaca, kuwaasoo dhammaan ahaa cid loo geystay haween iyo cuqaal, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera.
Afhayeenka Daarood la yidhaahdo Cabdikariin Cali Nuur muddo 6 habeen ayuu ku xidhayay.
Waa kaad arkaysid.
Sabab uu xidhayana ma jirto. Waariidoorku waa hadlaan, mashaaqu way hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way shaqeynaan, waxay doonaan bay yidhahdaan. Maxay tahay nin hadlay nin baa
Nimankan Idoor iyagu way isdhaliilaan, waa runtii ninkaasi caaqilku wuxuu ku hadlaya. Nimankan Idoor way isdhaliilaan, way iscaayaan, laakiin qof kale hadduu qof kale caayo way soo xidhaan. Anu taasaan garan waayey, bal aneega wax.
Iyadaa mushkuladda abuuraysa, mushkuladda ay
Meel walbana waa la joogaa, meel walba dadku waa wada joogaa. Dhibta kaloo taagan waxa weeye, dee haddeer waxaaba la doonayaa inaan dadku waa laisdhex marin. Ardaydii Camuud ka dhimaysay maalin wata nin baa lagu dilay reer Boosaasaa, askarigii ilaalinayey oo inuu nabadgelyada sugo ilaalinayey baa dilay. Haddee dadkaa yaroo dhallinyarada ah isla markiiba marka calankaasaa lagu qabtay marada cagaarka ah, anigu maaqaan dee waxayba tahay waa mara cagaara baa lagu qabtay, waa la qaaday habeenka, waxaa la geeyey Madheera. Waxaanu ahnanaa khalad, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan mas-uuliyad agteeda ahay marin dadka waxa samaynaya. Waxaanu leenahay dadka waa la isku dirayaa. Magaaladu haddeer way degan tahay, aad bay u degan tahay. Waxaa moodaa in fidmo laga abuurayo. Taas waa taa. Ta kale,
Waxaa dhacday dadii dhallinyaro ah oo carruur ah oo aan waxba garanayn oo calankan eg waxa weeye ka shaqaynayso wadaniyad aad doonayso, waxa aad aaminsan tahay inuu kula aamino.
Waka waka. Anaa idin furay kolkii suga. Waad arkaysiin.
Waa inay qalbigiisa wax ku shubato.
Waka.
26-ka Juun waa calankii ugu horreysay Soomaaliya marka la
Aad baan uga xumay walaal, aad baan uga dadkii aad ba isku sii nacaya.
Calankii Hargeysa laga taagay ilmo yaro
Meesha anuba meesha ummaddaa walaala anubaa ka dhigi kara walaalayaal. Dadki aad ba isku sii nacaya, anu ma garan karo walaalayaal.
Ciqaabo.
Ani sheekh yar baan nin daacadaan ahay, laakiin ummadda wallaahi gacmahooga anaa buris ku marin karay haddaan laba jeer la hadlo walaal.
Oo leh saddexda darajo Maxkamadii degmada iyo tii gobolka iyo tii racfaanka, oo leh xabsigii dhexe, oo leh isteeshimo badan oo kala duwan.
Aad baan uga xumay. Dhegaysta. Baleeg. Ayay ma dheera geeyeen ciyaalka oo kuwa
Waayo oo habeen badh la qaado oo loo dhaadhiciyo.
Dhulbahantiya Gadabursi waxaa ka soo haray calaacal baa ka soo haray. Calaacal waxaa ma qabanaya meesha SLM baa ista iska dulqaaday, dad iska dulqaadi karayna calaacalka weligii wada wada anu ma garan karo.
Oo aan gafigu ahayn.
Waa kan eeg.
Way dhacday, waa afduub.
Afayeenkii dhannaa ee beesha Daarood baa la
Dambi galo waxbuu xaq u leeyahay. Halka uu joogo in lagu maxkamadeeyo oo dembigiisa lagu saaro ayuu xaq u leeyahay.
Waa kan.
Ehelkiisu inay dhegaystaan ayuu xaq u leeyahay. In loo yar la qabto ayuu xaq u leeyahay. Adeer, midna may dhicin.
Waa kaa.
Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur fekerkiisu hadlo, anaaba qaba, waxa noo qalmana maaha.
Wax noo qalmana ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya habiga ku ah isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno Muusow.
Hallo, salaamu calaykum. Kolkii ugu horreeya qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow weriye, soo dhawow. Si toosaad ugu jirtaa TV-ga Rays Hotel, weriye Mukhtaar.
Maaragtay suldaanka iyo guud ahaanba maaragtay TV Rice iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda ay ku sugan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Mukhtaar Dulmidiid, guud ahaana ka mid ah ururka markaasi Midowda Gobolada Waqooyi ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha maaragtay markaasi xuquuqaha gobolada waqooyi. Waxaan rabaa marka hore Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wadadan waa wada la wada marayo. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan walaalkeen maaragtay isoo sheeganaa walaalkeen Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim oo ahaa markaasi inaan dhalinyaro ah, dhaqan wanaagsan leh, aad u wanaagsan, xagga diinta iyo xagga maadigaba ku wanaagsan, guud ahaana markaasi Jaamacadda Camuud ka baranayay qaybtii labaad ee markaasi levelkii labaad ee markaa waxaa la yidhaaho engineeringka baranayay, weliba juniorka ahaa. Waxaanu leenahay arrintaasi marka hore waxaan leenahay waa arrin aad u fool xun. Waxa kaloo aan markaasi iyadana aan soo qaadanaya warqaabka uu markaasi apologiska uu u bixiyey markaasi guud ahaan maaragtay maamulka Jaamacadda Camuud. Waa qaab aanan maaragtay aan wanaagsanayn maashoorkeyga iyo maaragtay aanan ahayn sidii loo baahnaa, laakiin aad moodo inay meeshu noqotay meel maaragtay xaruntii barasaabka ee markaa maamulka iskii isku magacaabay Somaliland ee hadhaaga SNM inay noqotay baad moodaayo wakiil u yahay maaragtay. Arrimahana arrimo badan oo na soo maray weeyaan. Waa arrinta waxa weeyaan ugaasku inuu waddanka soo gala, ninkii ka dambeeyey dee Salaabaan buu ahaayo, maaragtay Salaabaan Cawar buu ahaa iyo maaragtay arrimahaasi dhaqdhaqaaqa gobolada Awdal ee markaas socday, ninkii maaragtay soo xareeyey lahaa qandhuuf yar weeyaan oo waan soo qabanaynaa, ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Waxaan leenahay waxaan u arkaynaa inuu yahay ninkaasi nin maaragtay guulwadayn ah oo u guulwadaynaya markaasi guud ahaan Muuse Biixi iyo nin lamida oo guud ahaan maaragtay keyrkii, oo weliba isagu ka qiimo badan yahay, ka sharaf badan yahay, ka aqoon badan yahay, laakiin uu dulaysan yahay, isaga u dulaysan yahay. Waayahay, intaa haddaan kaga baxo, waxaan aad iyo aad maaragtay iisoo sheegay haddii aan soo qaado isbedelada yimid iyo hadaladii markii hore dadku aynu maqlaynay, isbedelo badan baa meesha imika yimid. Waxay ahayd markii hore hadaladii barasaabku ku hadlay, maaragtay timber uu ku hadlay, isbedel baa ka daba yimid. Marka hore wuxuu yihi Warsangeli waxa weeyaan buxa nin laba nin oo maaragtay iisoo bariga kasoo wada jeeda weeyaan, qabiil buu ka dhigay. Hadalkaasi hadal meesha qabta ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay birtaa maaragtay la siiyey timbere la siiyey waa xamaal lafad qaatay oo Arab loo tirin maayo. Nimanka iyagaaba dulman, Arabka ku dhex dulman, maamul xumada meesha ka jirta. Waxa weeyaan waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Runtii waxa weeyaan waxyaalo badan baa jira, xaalado badan baa jira. Arrintana waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa guud ahaan qofka maaragtay faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo maaragtay ayaan inta badan ahay, in badanna maaragtay barnaamijyadeeda waxaan kasoo jeediyay, adiguna waad garanaysaa walaal, maaragtay iisoo sheeg. Laakiin waxaan rabaa inaan yar taabto, dabayl baa soo socota. Dabayshaasi waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay hanfi markaa guud ahaan kusoo socota geyga gobolada waqooyi, nadiifin doonta inay meeshaasi kasoo socota baan u arkaa. Runtii haddaad aragto xadhig iyo dad la xidhayo iyo dad la maaragtay iisoo sheeg meel la caburinayo, waxa ku xiga in meeshaas uu ka yimaado waxa la yidhaha political crisis, dabadeedna ay yimaadaan waxa la yidhaha demonstrationna waaweyn ay ka dhacaan, ama ay timaado inay timaado khalkhal marka uu ka dhaco dagaalo ay ka dhacaan kadibna, ama ay timaadaba in isbedelo kale ka dhacaan. Waxa weeyaan dabayl baan u arkaa taasi. Laakiin waxaan dhanka kale ee aan markaasi iyadana maaragtay iisoo sheegay SAC oo ah markaa dad maaragtay iisoo sheegay dadka deegaanada gobolka Sool iyo maaragtay iisoo sheeg Sanaag iyo Caynbadega, waxaan leeyahay arrinta maaragtay iisoo sheegan ku dhacday ee maaragtay afhayeenka beesha Daarood lagu xidhay waxa weeyaan waa arrin qalad ah. Waxa weeyaan waa hogaamiye dhaqameed weeyaan. Hogaamiye dhaqameedka haddii la tixgelin waayo, waxay taasi tahay in lagu kala tegayo meeshii. Waxaan leenahay nimankaasi horta waxa weeyaan hadalkay odayadu yidhaaheen ay ku hadleen waa hadal xadiis oo muhiima, waa hadal noocaas. Arrintaasina waxa weeye the crisis baa kasoo socda meeshaas walaa.
Okay, Mukhtaar, kolleyba weriye qaaliya tahay oo ka tirsan Empire, in badan waan soo wada shaqeynay, aad baan kuu salaamaya. Kolleyba intaad mar kastana waxaad macalinkaygi baa tahay. Waxbaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa hadda ragga la yidhaahdo Gadabuursiga dhaqaalihiibaa hadda lagala dagaalamaya oo dhalinyartii wax ka baranaysay ayaa lagu dilayaa magaaladii Camuud. Dadku hadday ka yaacaan oo kale Gadabuursiga, maxaa waxala mar haddii jaamacadoodii laga xidho oo lagu duulaya jaamacadoodii, maxay samaynayaan? Maxaa iyaga u yaalla markaa oy qaban karaan se u difaacaan dadka la jooga?
Meesha Waxa yaalla waxa weeyaan, waxaan idhi arrintani waa arrin muddo dheer soo socotay oo isku soo daba maaragtay daba xidhnayd. Waad ogtahay, waxa weeyaan haddii aad aragto qolo in lala dagaalamo dad la doonayo ama la doonayo in maaragtay meeshaasi in maaragtay cadaadis la saaro, waxaa lagala dagaalamaa waxa la yidhaaho kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxaa lagala dagaalamay kaabayaashii dhaqaalihii, waxaa kaloo lagala dagaalamay awoodoodii oo la wiiqay markii ugu horreysay. Runtii dadka inta badan maaragtay iisoo sheegayaan qaarkood indhaha iska tiraya, aaminsan inay leeyihiin maradaa yaree maaragtay karkaran loo maaragtay iisoo sheegayaan kitaarka loo tumee maaragtay xoogaa waxaa la yidhi arigu maaragtay ari Kolba daasada yar loo qaraaco.
Anaan iga qabanaya suga.
Waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin annagu waxbaanu la leenahay, laakiin ma aaminsana bal meeshan qaabkay wax ula yeelan karaan, bal hanu isweydiine. Marka adiga maaragtay golahaagii dhaqankana la burburiyo, dhaqaalahaagiina la burburiyey, awooddaadiina la wiiqay, maalin walbana carruurtaa lagala baxaya, sideed maaragtay ku tahay markaasi? Anigu waxaan aaminsanahay kuwaasi inay yihiin kuwa maaragtay xaqiiqda ka fog, indhahana iska tiraya. Laakiin waxaan leenahay insha Allah hadduu la idhaaho imika waxa weeyaan kacdoodka ummadda calanka Soomaaliyeed meel kastaa lagu qaadan doonaa. Dadka gobolada Owdalna waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka Awdal State iyo afka maaragtay guud ahaan ururka aan midowga la yidhaha gobolada waqooyi ee loo soo gaabiyo Somali United, maaragtay Somali Northern Unionist Councilka la yidhaaho, ee guud ahaan civil society-ga dowladda federaalka Soomaaliyana ka sharciyeysan, waxaan leenahay aad baan arrintaa u dhaleecaynaynaa. Human rightska ayaa meel lagaga dhacay. Waxay noqonaysaa meeshani meel albaabada isku soo xidhantay. Waxa weeyaan waxay ku dambeynayaan inay noqon doonto in maaragtay hanooye albaabka i xidha, iyaga ayaa arrintaa ku dambeyn doona. Dadka reer maaragtay iisoo sheegan Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaagna way ka tashanayaan insha Allah sidaan aaminsanahay, oo isbedelo siyaasadeed baa socda. Waxa socda waxa la yidhaha political crisis baa ka socda meesha. Horaa arrintaasi loo sheegay oo ay u sheegeen maaragtay ergeyga maaragtay hay-adda maaragtay u shaqeeya ee u fadhiya maaragtay iisoo sheeg Soomaaliya, Human Right Watch ayaa arrintaa tilmaamay inay Somaliland uu ka jiro khilaafyo kala duwan, inay markaasi kusoo socdaan mahiigaan kusoo socdana tilmaamay. Waayahay.
Okay, Mukhtaar Dulmidiid, kolleyba weliye inkastoo siyaasina tahay, waxyaa badanna xagga marka siyaasadda la yidhaahdo aad u garan. Waxaan ku weydiinayaa hadda Dhulbahante iyo Gadabuursi waxaad leedahay calaacalunbaa ka soo hadhay beeshiisaaq, iyagoo say doonana ula dagaalamaya ama qaabka siyaasadda ama dadkoogaa xidho ama ugaasiyaa celiso ama afayeenadii xidho iyaga beelahan. Meeshiina waa la wada qaybsaday, dadkiina maanta dad isku wada dhex nool wey. Calankii buluugana gobolladii waa laga nacaya. Maantana meeshii meyd baa yaalla, inkastoo Gadabuursigu ay sameeyeen maanta waxay ugu fiicnaa aas qaran ay u sameeyeen wiilkii Majeerteen. Aad baan usoo dhaweynaya hadalka. Maanta say u sameeyeen aas qaran, waxaa laga dhigay madaxweyne oo kale laga dhigay kiyara. Walaalayaal, aad baa loo weynaysay, way fiicanta magaaladoodii martidoo sayna usoo dhaweeyeen baa fiican. Waxaan ku weydiinayaa waxyaabahan ay wadaan iminka idoorka oo kale maxay kaga bixi karaan qabiiladaasi? Waxay noqotay wax soo daba jiidatay, soo daba jiidata oo la noqdo dadkiina iska hadlaanu. Soo ma noqonayso wixii ama in dadkii ay noqotaan ama gooniina isku taagaan ama ummadooda dhinacayna ka raacaan intii la hadli lahaa?
Horta maxaan meesha yaallaa waxa weeyaan wax in badan soo socday, dhaqdhaqaaqyo badan, dadkan gobolada Awdal jooga iyo kuwa maaragtay iisoo sheeg Sool iyo Sanaagba. Runtii haddaanu aragna qadiyadahan imika la isku haya ee meesha ka socdaa waa qadiyadun wax kala ma qadiyadda xagga Soomaalinimada iyo iyagoo mara yaroo wata ilaa maaragtay iisoo sheeg cagaaran oo dee xabaalaha maaragtay iisoo sheeg la dul suro maalin walbana. De waxa weeyaan gobolka Awdal marka wax loo yeedhayo loo yeedhin waxa lagu dhahaa maaragtay Ayaa hees u qaado, waa heestii geela loo qaaday.
Hadambaabin tawxiidkaa ku qoran.
Xasan Sheekh Muuminna waxaan aaminsanahay hees maaragtay hagaagsan muu dhiibinay, faraajiin buu u dhiibay. Hadduu wuxuu dhiibay heeso badan buu tiriyo la garanayo oo nin waxa weeye maba xitaa iyaga naftarkooga ma xafidi karaan. Marka la yidhaaho nin Somaliland baa kasoo jeeda, heestaada calanka balqaad, Aad ku tirado Somalilander baanahay, ma qaadi karayo. Markaa faraajiinba madax geel ninkii qaadaaba udhig, madax geel baa loo dhiibay odayga markay iska dayn waya. Intaasaa dadka gobolada Awdal lagu yar sirsirtaayoo lagu sarsabtaa, laakiin xaqiiqda rasmiga marka laga hadlo, war anu waxaan la yaabanahay niyow reerku calamo badana. Waxa weeyaan sideed lix calan. Anigu nin kasoo shaqeeyey baan ahay. Waxa weeyaan maamulkii maaragtay ina Cigaal baan in badan la soo shaqeeyey, waana ninkii ka hor yimid ee micnahan waxaan imika ka socda ina Cigaal baa bilaabay. Micnaha waxa weeyaan ninkii diiday ugu horreeyey baan guud ahaan ahaa, ninkii iskaga tegey baan ahaa, oo iyadoo indhaha arkaya xitaa weliba maaragtay dadka qaarkood la taliyeen kuli war meeshan iskaga taga, waxay noo yaalaaba yaraatee ma jirto, oo wasiire ay qaar ka mid yihiin oo iskaga baxsaday, waxaad qaadan kartaanna qaata. Waxa weeyaan iyo soo sheegan kaadi baan usoo cabay ma soconaysa haddaan there is no equality in Somaliland baan kuri. Somaliland wax equality la yidhaha ma jiro. Calankan yarna waxa weeyaan horaan u diidno dadka gobolada Awdal. Horta waxaa lagu hayaa waa qadiyad, wax kala maaha. Labadanba kuwana waa Daraawiisha, waxa weeyaan waa Sayid Cabdulla Xasan weeyaan oo maaragtay dadkii xoreeyey.
Ragana waa empire.
Xoreeyey bay ka mid yihiin. Dadka gobolka Awdalna yarsug horta, dadka gobolka Awdalna waa Adal Empire oo waa dadkii guud ahaanba la dagaalamayay in gumaysi ay galaan, iyaga naftirkooga la gumaysto, maaragtay isoo sheegay ay soo galaan wixii la oran jiray apartheid the black, waxa la yidhahdo Black Partage of East Africa ayaanu diidanayn inay soo galaan oo Ethiopia ahaa meelihii la dagaalamayay. Marka waxaan leenahay calankanna waa cidda keentay, dee dadka gobolada Awdal baa keenay ee iyagu may keenine. Waxa la yidhaha waxaa jira horta Gadabuursi Treaty waxa la yidhaha ayaa jiro. Heshiiska Ingiriiska annagaa la galnay, iyagu heshiis lamay gelin. Oo hadday heshiis la galeen magaalada la yidhaha maaragtay iisoo sheeg Sheekh iisiga laga soo qaado dhabarka kumay soo qaadeen. Sayid Cabdalla Xasanna dagaal meeshaa kuma galeen. Laakiin waxa meesha taalla, annagu heshiiska maadaama la galnay calanka Soomaaliyeed Somaliland waxa la yidhaaho waxa keenay Ingiriiska oo doonayay ku muday maaragtay ninka la yidhaha maaragtay iisoo sheegaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu soo bacaareebiyey oo guud ahaan dhiigu ku soo shubay ayuu soo diray. Kadib waa la diiday. Taariikhda inaad haysaan u malaynaya. Waxaana diiday guud ahaan Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa diiday Xaaji Xersi Muude oo ahaa ganacsatadii ugu waaweynaa, ninkii gaari keenay Soomaaliyaba dhaqaaqa keenay weeyaan. Dadku cawaan cawaan bay ahaayeen, baabuur xitaa may wadan jirin. Gaari dhaqaaqa ninkii keenay buu ahaa guud ahaana. Marka waxaa la yidhaha urur bay noqdeen. Ururka waxaa la oran jiray waxaa la yidhahaa Somali Trade Union. Waxaa ka mid noqday ururka oo ka mid ahaa Cawaale Rashiid, ninka calanka astaanta keenoo dawaarla ahaa, kana soo jeeda deegaanada Puntland. Sababta la sheegay markaa dadkan loo daba cararaya loo leeyahay waxa weeyaan qadiyad meel adag ayay haystaan. Marka waxaan leeyahay ree Awdalow
Qof kasta maanta anaa ka qabanaya. Maanta waa la isxaadhanaya walaalayaal.
Guud ahaanba waxyaalaha socda meesha imika Dabayl baa socda saan kuu sheegay.
Qof kasta Qof kasta anaa ka qabanaya.
Dabayshaasi waa dabayl xagaa. Waxa weeyaan iisoo sheeg, waxa weeyaan wax horaa loo yidhi maaragtay lexda jiilaalka naaxday, maaragtay iisoo sheega guga naaxday jiilaal wuu dambeeya. Jiilaalkii baa kusoo socda. Marka waxa weeye political crisis baa soo socda. Intaas baan iyada kaga hadhaya.
Mukhtaar ha wadanka waa weriye Mukhtaar ha waa Mukhtaar way hadlaya. Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay soo qorayaan ama committeega ay soo qorayaan hadal haan ma buuxsho ama dadkii dhalinyartii calanka buluuga anaa kaa qabanaya, muna a ka baxo, anaa kaa qabanaya, aan ku arkaya. Dadkii calanka buluuga ma dheeraa la geeyey, dhalinyartii hablihii ma dheeraa la geeyey, Dhulbahantiya Gadabuursiun bay ahaayeen, wax Isaaqa kuma jiraan. Dhalinyartii wax ka hadlaya ma jirto oo soo hadal qaaday ma jirto. Calankii buluugana waa lagu xidhay iyagoo isku sawiray ama iyagoo xusay maalintii 26-ka Juun. Somaliland waxay noqotay meel calanka buluuga laga neceb yahay. Sow ma gardarna ciyaal ku dhex xidhanaya calanka buluuga magaalada dhexdeeda? Sow iyagu ma
Ma gardarna, ma gardarna. Qofka waxa weeyaan waxa jirta walaal, dadku ma aha inaan sidii cawaanta u hadalno. Waxa weeyaan xitaa laantaa la sheegaya human right waxa la yidhahaa jira. War qofku xaq buu leeyahay, wax alla wuxuu doono taageeri karaa, calankii kaluu qaadan karaa. Indhaha buluuga weeyaan kaasi waxa la yidhaahaa maaragtay treatment baa Ingiriiska lagu yidhaha, waa caburin iyo waxa weeyaan iisoo sheeg. Haddii la yidhaaho caburintaa ay timaadana, waxaa la yidhi maaragtay iisoo sheegaan xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. War iyaguba shalay toole maaragtay waxay ka cabanayeen buway maanta iyaguna wadaan. Taas waxa markaa soo socda systemka maanta meeshan ka waxa meeshan ka jira walaal waxa weeyaan waa jabhad, ma aha dowlad xitaa. Waa iyaga ugu liita dad, cidda ugu liidataa waa iyaga. Labada dhinacba dadka ka degan haddii ay si fiican ula dhaqmi waayaan oo social integration ay samayn waayaan, isdhexgalka iyo political reconciliation ay meesha ka socon weydo, waxaa imanaysa
Waan ka hadli doonaa walaal, wiilkaas wax fiican buu soo qoray, waan ka hadli doonaa,
Waxa weeyaan Awdal State waxa weeyaan this is our land, waa Awdal land. Waxaanu ka taagaynaa calankaygaan ka taagaynaa, cidaan ka baryaynaana ma jirto. Muusena waan idiin sheegayaa, anigu qof yaroo fudud oo iska hadlaya meeyi.
Waxaan ahay ninkii ka taagay magaalada Hargeysa, Xasan Yoonis Habane ninkii ka saaray weeyaan, isagoo ooyaya oo maaragtay ina Cigaal ooyaya raggii ka saaray baan ahaa. Waxaan leenahay marka ma soconaysa taasi. Shalay wuxuu diiday, cid ogolaanaysaa ma jirto. Annaguna maanta ogolaan mayno. Waxa weeye gobollada Awdalna waxa weeye movementigooga iyo dhaqdhaqaaqoogina way socdaan. Maantana waxa weeyaan meeshaasi waxa ka soo socda kacdood iyo mahiigaan iyo isbeddel baa ka soo socda. Isbeddelka kacdoodka gobollada waxaa la yidhaha waqooyi baa ka soo socda. Anoo ku hadlaya afka markaasi gobollada waqooyi, waxaan leeyahay war isbeddelkaasi suga, waxba ha degdegsanina insha Allah. Waxa weeye waxaa la yidhi lax qawracan geeday ku gabata ma weydo. Maaragtay isoo sheeg, maarata waa qawracan tahay, rafashadii bay ku jiraan. Waxa weeyaan SNM rafashadii meeshii intii ugu dambeysay ku jiraan. Waxa weeyaan diyaaradaasaa u saaran iyaga, Buhoodlana waxa saaran waxaad aragtay, Booramana waxa maaragtay Dili iyo Booramana waxa saaran dhibaatooyinkii ay ka geysteen iyo taalooyin baanu ka taagaynaa. Meeshaa wax soconaya janasayrka ka socda ma aha hadal oo keliya ma. Marka waxaani markuu waxa weeyaan waxaan isi soo gaadho, walaal, ummaddu way kacayaan. Laakiin dadka reer Awdal waxaa laga rabaa in la yidhaaho maaragtay dadka maaragtay u hadlaya ee qurbaha jooga ama dalkiiba joogee doonaya damiirkooga, waxaa la doonaya inay iyaga naftarkoogu kacaan oo dareenkooga u kacaan.
Anaa niga qabanaya Sax.
Anu waxaan aaminsanahay dadka jeelka ku jira ma xidhna. Macnaha markaan saa leeyahay waa maxay? Jeel waxa weeyaan waxa la yidhaaha maaragtay luqadda qalaad lagu yidhaaha ayaa jirta, waxaa la yidhaahaa maaragtay sacrifice the never surrender. Waa la sacrifidaa, laakiin the never surrender, laisma dhiibo. Kuwan ismay dhiiban, caqli ahaan ismay dhiiban, laakiin kuwa banaanka jooga ee odayada ee marka qaarkood qaar badan oo meelaha ka cararaya Somalilaanta calankooga wadwatana waan ku arkaa, kuwo badan oo xitaa aqoon-yahaniina oo ka hadlaya Somaliland maxaa loo diidan yahay oo na way jiraan fara badan. Sidii waxaa ka mid a ninkii la oran jiray Maxamed Ooyaye, Maxamed Siciid. Iminka ka hor baanu meel ku nimid xilligii mar ay hadlayeen ee dhalinyaradu ay soo baxeen ee kacdoodka gobollada Awdal. Waxaan idhi systemkan aad wax ku wadaan ma wanaagsana. Waxa la wuxuu igu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha mobilization, annagoo halkaygaa joognaan doonayna. War waxaasi wax soconaya maahe. Haddii qadiyadda Somaliland aad aaminsan tahay, meel socon maysid, halkaagaa iska fadhi. Marka waxa weye maantana waad arkaysaa ooyintaa un baa jirta. Marka waxa weye nin maaragtay danleyda, dadka danleyda ah, siyaasiyiinta danleyda gudaha ku jira kama hadlayo. Dadka waxaan la hadlaya damiirkooga ay nool yahay ee guud ahaanba maaragtay iisoo sheeg deegaankaa degan, dhalinyarada ah ee maaragtay iisoo sheeg soo socda. Waxa la yidhi odayada warkooga iska daa, iyagoo cadceedda casaro sii socota. Laakiin cidda la doonaya in ay maanta waxa la toosnin laa u galgasha tolna wuu erkeeyaa. Cidda la doonaya inay wax hagaajistaan oo wax ka shaqeeyaan waa lafdhabarta bulsho. Lafdhabarteedu waa dhalinyarada. Dhalinyaradii baa ka gaabiyey baan anu aaminsana. Annagu intaan dadaalayna waan dadaalaynaa. Waxa weeyaan iisoo sheegaa meelo badanna waxa weye lagana joojin maayo. Human rightskana waanu ka dacweynay, qoraallo badan baa la sameeyey. Waxa weeyaan iisoo sheeg adal maaragtay iisoo sheegana board advocate-na waxa weeyaan iyaga naftarkooga dhinac bay ka dadaalayaan oo maaragtay iisoo sheeg Canada. Annaga Yurubiyaanka gudahayga dhinac baanu ka dadaalaynaa, ururo maaragtay dhinacayagan baan ka dadaalaynaa. Oo shalay ugu dambeysay baan xafiiska maaragtay human rightska ka yimid. Waxa weeyaan waraaqa badanna waanu qornay. Midda kale arrinta taalana waxa weeyaan territorialkani waxa maamula under government, Somalian government weeyaan. Waa dhulka Soomaaliya ay maamulaan, dowladda federaalka Soomaaliya maamusha. Waad arkaysaa wasiirka maaragtay warfaafinta oo ka soo jeeda deegaankan hadalku ku hadlay, waad arkaysay. Xildhibaanada gobolada maaragtay ka soo jeeda gobolada waqooyi ka soo jeedana si bay arrintaa uga hadleen.
Waqtigu inoo dhaafay, wax yar baan siinayay, suga. Wariyuu caawa kacsan yahay, yarsuga.
Human rightskana waa lagu push garaynayaa. Annagu haddaanu nahay guud ahaan maaragtay ururka maaragtay gobolada waqooyi, midowga gobolada waqooyi ka shaqaynayana, waxa weeye arrintaasi waanu push garaynaynaa. Runtiiba waxay noqon doontaa, waxayna keenaysaa taasi imikaba dhaqaalihii la siinayay baa laga joojiyey. Muuse wuxuu ugu rafanayaa 60 maaragtay iisoo sheeg milyan oo loogu talagalay, waayo waxa weeyaan accountability baa la samayn waayey, wax badan oo la cunay waa laga joojiyay. Taa waxaan kaloon u dirnay caqabadahan imika socda iyo dilalkanna waa ku sii biirayaan. Meesha waxay noqon doontaa in lays maaragtay iisoo sheeg la isdiirto ayaa soo socota, iyaga naftarkooga isdiiran doona marka wax la cuna la waayo. Waxa weeyaan iisoo sheega dadkuba marka intaasan iyada maaragtay ku gabagabaynaya. Waxaan leeyahay guula iman doona insha Allah. Dadku yeenan maaragtay niyad jebin. Iisoo sheeg waxaan u sheegayaa walaalayaal, war reer Sool iyo reer Sanaag iyo maaragtay iisoo sheeg guud ahaanba SSC dhinaceyga iyaguna wax ka wadaan. Waxa weeyaan jabhadahooguna way taagan yihiin oo waxa weeyaan Faisal Fararuug habeen walbaanu wada hadalnaa, waa taagan yihiin. Laakiin reer Awdalow, idinku iscadeeya, ciidamadana ku jirta ninka reer Awdal ee askariya Markay waxaanay bilaabmaan kacdoodyaa socda, Dagaalana waa la geli doonaa.
Muna soo qabso koolka waaye.
Ninka lagu arko isagoo u dagaalamaya ee la qabto waa la dilayaa. Imikaba ku talagal. Ninka reer Sool iyo Sanaag lagu arko waa la dilayaa. Kan lagu arko maaragtay gobolka Awdal lagu arkana waa la dilayaa. Hadhow toole Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, adeer. Qaran waxa weeye maaragtay iisoo sheega qoysland qabiil qaran noqon maayo, qarannimo maaha taas, ma noqdo, lama sheegin. Nation baa wax noqda, laakiin qabiil wax ma noqdo. Halkeeda unbaa taagnaanaysaa, ooyintaa unbay ku jirayaan, waxa weeyaan crocodile tearka unbay ku jirayaan, adduunweynaha unbay ka dhex qaylin doonaa. Waxa la idhahaa maaragtay ilmada iyo xaaska, waana la guumaystay, waana la dilay, Soomaaliyaan la dishay. War waxaa ku heli maysaan xitaa waxa weeyaan ictiraafkii la sheegayay ee uu soo dhow yahay sidaa ku iman maayo xitaa. Marka waxa weeyaan waxa kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed baa la kala fogeynaya, dadka wada degan unbaa dab lagu kala shidaya. Arrintaasina cidda ka dambaysa ee shacabka u tumaysa waxa weeye guud ahaan u horeeya nimankii waxa weeyaan iisoo sheeg baxay ee Muuse Biixi ka mid yahay, ee SNM ay ka mid yihiin, haraaga SNM ee meeshaa jooga ay ka mid yihiin. Waxa weeye ayaa shacabka iyo inta kale shacabka u tumaya iyaguna. Ma oranayo anu reer hebel ma oranayo, waxaan leeyahay war systemkan idinkuba uu dhibaato idinku hayaa, faa'iido kuma hayo. Maalin walba waad ka qayli, Hargeysa laga dhex qayliyaya odalka saayo gabadhii calanka soo qaaday ina buuba qabay wax lagu sameeyey waad ogid. Waxa weeye nimankii yaraa magaalada ka dhex waa kii ka cararay farxadada arkaysa, iyaga dhexdooda ayuu dulmigu ka jiraa. Marka waxa weeyaan dulmigu hadduu maaragtay isbiirsadana, haddii afka laga qabto maaragtay iisoo sheegana xaqa afka la qabto, war waxa weeyaan iisoo sheeg faaruhu ka dilaacay, faaruhu ka soo dilaacaya imika.
Okay Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay, sababta Mukhtaar waa waryahayga weeyaan. Anigu mar kasta waan qadariyaa, qadarinayo sharaf
Aad baan kuu salaamayaa. Halkaa ka wad. Waxa weeye waa ka adiguna waxaan aad iyo aad kugu boorinayaa war wadaniyadda iyo calanka Soomaaliyeed mar walba ka hadal, laakiin arrimaha kale aad ka hadlaysa iska da wadaniyadda iyo calanka Soomaaliyeed. Ummadda waxaa la doonayaa inaad u sheegto calanka Soomaaliyeed. Lama huraan waa cooska jiilaal, kaasaanu leenahay, wax kale ma lihi.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mukhtaar. Waryahayga weeyaan, anigu mar kasta waan qadariyaa, qadarinayo sharaf iyo qiimahaygu leeyahay, sababtoo ah meesha maanta aan taaganahay ninkay soo gaadhsiiyey aan la soo jaan qaaday. Inta badan waxaan ka wada shaqayn jirnay TV-ga Empire. TV-ga Empire meel wanaagsan baan soo gaadhsiinay. Horta inkastoo wax fiicanna aduu dhaqaalo fiicanna naga soo galay, laakiin wax fiicanna waa meel fiicanna waan soo gaadhsiinay walaalayaal. Marka waxaan leeyahay hore u socon leeyahay. TV-ga Empire oo weriya ugu qaalisan ee ka hadla daawada warar xasaasiyiin u soo jeediya oo aad u bogaysiin walaalayaal. Haddaad doonaysa inaad siyaasadda iyo baratid waxyaabaha saa loo kala dhigdhigayo, waa macallinkayga, ka faa'iidaysa walaalayaal. Hallo, salaamu calaykum, soo dhawow Muna.
Wacalaykum asalaam Suldaan, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Kolleyba weriyaha Mukhtaar baa ku jiray, soo dhawow.
Ha, in badan baad siisay, maasha Allah. Dee si fiican buu u hadlay, laakiinse dee dadka limit si walaal, si dadka o dhan u wada hadlaan, ma garat, uu gaadho.
Midda isagu waa waryahaygiiyo isagu macal hadduu saacad qaato waan dhegeysanaya.
Waad sharaxday, waa ka soco, ka soco, waad sharaxday, ma garat.
Muna, soo dhawow. Kolleyba gabadh wadaniyada tahay, inta badanna Awdal ama inta badanna jecel gabadh Gadabursiya waad. Seed u aragta magaaladaadii waxaa ka dhacay dileel baa ka dhacay, xaaladuna aad ba usii xumaanaysaa. Magaalada Boorama garoon male, dekadna male, laakiin jaamacadda la doonayaa in ay ka xidhaan beesha Idoor ama ay iridaas kugu dhuftaan. Seed u arkaysaa cadaawadan Isaaqii Gadabursi goormay bilaabantay? Maxay isku haysaan dadkani ood odhan kartaa?
Wallaahi walaalo, horta dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa last year baa iskugu keen dambeysay, Suldaano. Intuu sanadkan yahay maynaan wada hadlin. Beri horaan kuu sheegay waxa socda meeshan ka socda, mar hore 100 jeer baan sheegay, ma garan.
Waan gartay de hay waxaasi.
Meesha waxaa ka
Waxaasi wuxuu noqday iminka dadkii baa la laynaya oo lagu dilaya dadkii ka yimid bariga.
Dee intayna iman baaban idiin sheegayba, intayna iman baan ka hadlay. Waxaan idhi Gadabuursiga iyo waa kala maan kala waa maanka waa waxay tiri maxay Saado Caliyo heesay waa maa waxay tiri heesta way iga lunsantay, don't worry, anaa kuu xasuusanaya. Anyway, waxay tiri qofka bini aadamka horta inuu xasuustaa fiican wax kasta uu garanayo maxaa kaa horeeya, maxaad Somaliland ku haysataa. Somaliland walaalo waxa la yidhaahdo waa Isaaqlan weeyaan. Runta markaad doonaysiin, Gadabuursiguna taa iskuma sheego, runta iskuma sheego, been buu iskugu sheekeeyaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Hadda ka hor waxaa laydinku haystay oy ahayd dhaqaalaha laydinkala dagaalamayey, waxaa laydiin diiday inaad airportkiina furataan, waxaa laydiin diiday muxuu hayay inaad dekad yeelataan. Waxaa soo weydaaratay in maanta Saylac la yidhaahdo Isaaq baa iskale, berritona waxaa ku imanaysa lagu yidhahdo Gadabursi Boormana waxaa iskale Isaaq lagu yidhahdo yaa soo socota, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa dadka loo dilaya, ardayda loo laynaya, waa in dadka la bajiyaa la rabaa. Hadda ka hor waxaa yidhi odayga la yidhaahdo Faysal Cali Waraaba, wuxuu yidhi magaalada Boorama waa in, maxay ahayd, Majeerteenka lagu laaya ardayda Majeerteenka. Waad ma xasuusataan baan umalaynaya.
Waan soo bandhignay videogii uu ku hadlay, haa, si wacan.
Waa kaa. Waxa weeyaan walaalo, dadkani adigana waxay kutusayaan inaad maad aragtay Somaliland isla tihiin. Dadkan ujeedo gaaray leeyihiin. Waxay doonayeen marka horeba khayaanaa ku jirtay Isaaqa, waxaa ku jirtay cadaawad weligeedba aan dhammaanin oy Gadabursigu u qabto. Gadabursigu cadaawadda uma qaba, iyagaa u qaba.
Okay, ma is leedahay mar hadday nimanka Isaaq aqoonsigii waayeen, qabiilada kusoo jeesteen? Ma is leedahay sababtoo aqoonsigii baa dheeraaday, waxbaa lagu kala mashquuli lahaa? Ma is leedahay aqoonsigii marka la waayey waxaa la doonayaa qabiiladii in ama layska horkeeno, dhaqaali la wada xidho si dadku iskugu dhacaan oo kale?
Horta imika barnaamijkan Awdal ka bilowday, maadaamuu xisbigii Kulmiya ku guul daraystay Boorama oo uu Wadani qaatay, dadkii oo dhan iyagaa rabshadan wada, ma fahmaysaa? Rabshadan imika bilaabantay waa rabshad Kulmiye weeyaan, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu rabaa dadka inuu isku diruu rabaayo, reer Boorama kacaan oo ay maadaragtay dagaalamaan. Wuxuu Saylac u bixiyey, wuxuu maadaragtay waxaasoo dhan waa qas. Wuxuu dadka u laynaya askarigan laftigiisa dilay inanka yaran. Waxaan aaminsanahay in lacag lasoo siiyey oo inankaa yar dil la yidhi si loo yidhaahdo Majeerteenkii carruurtoodii baa la laynaya, ma fahmaysaa?
Haye, isago kama xumaateen Majeerteenka iminka nimankaa bariga degan, Gadabuursi ama Isaaq hadduu noqon lahaa, isagoo kuma xumaateen inay dhexda u galaan nimankaa Majeerteenku, dadka dhexda u galaan?
Dee ninkan waxaa loogu soo dhiibay qoriga, waxaa loogu soo dhiibay oo loo leeyahay inankan kama wuu dilay, si bareer u dilay. Mobil laguma dilo qof binaadam la yidhi mobilkaygii baan soo ilooban soo qaadanaya, oo weliba ardaya, oo weliba inan yara, oo weliba waxba dembi kaa gelin oo qori sidanin. Dee waad canaanan kartaa xitaa adoo qori ku dhufan, waxaad odhan kartaa kuma dhiibay, adigaaba ka xoog badane, adaaba meeshii haystay layne. Waad iska celin kartaa canug. Waxaa loo dilayaan ku yidhi ninkan Majeerteen, ninkan waa gey reer la yidhaahdo weeyaan, wax la yidhahdo geyle, something like that weeyaan, ma fahmaysaa? So waxaa laga yaabaa isaga laftigiisa lacag baa lasoo siiyey inuu mission ka sameeyo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Haddii nin Isaaqi uu samayn lahaa ama nin Gadabursi samayn lahaa, waa la ogyahay sheekadu inay kasii xumaan lahayd. Si
Dee ta aan kuleeyahay waa taa, haa, taasaan kuleeyahay. Majeerteenkani, Majeerteenku waa niman bariga dega, Gadabursi baa ku dhex nool, Isaaq baa ku dhex nool. Haddii ninkaasi uu maanta uu Sanaag uu ka soo jeedin, uu dhul Wasangeliya uu Ilaahay ka dhigay, ummaddii way seexatay. Laakiin hadduu Isaaq ahaan lahaa ama Gadabuursi, saw xaaladdu ma xumaateen?
Walaal, missionka waa laga soo shaqeeyey, missionkan waa laga soo shaqeeyey. Markii hore waxaynu ogeyn in calanka Soomaaliya lagu gubay Boorama, ayaynu wada ogeyn. Kaasi laftigiisu mission kalu ahaa oo la rabay in dadka reer Awdal, dadka Soomaaliya laga dilo oo la yidhaahdo wataasi magaaladaad lahaydeen Boorama waa Soomaali, wataa calankii Soomaaliya lagu gubay. Eeg hadda, waxaan oo dhan waa film weeyaan. Filimka waa inuu fahmo Gadabuursi. Gadabuursi waxaa laga rabaa waa filimka fahan. Isaaq filim buu kula wadaa, filimka la jil, actor buu ka yahay, adiguna waxaad ka noqotaa muxuu hayay dilaa ka noqo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay walaal in la fahmo dadkan. Mar horaan waxaan ku war siyaasadda barta Gadabuursow, siyaasadda wax lagu dilaa. Dadku maanta siyaasad bay wax ku dilayaan, qori kuguma dilayaan.
Okay, jaamacaddii hadda wiil Majeerteena lagu dilay, maanta aas qaran bay u sameeyeen Gadabuursigu si nasabnimoa. Aad baan u salaamaynaa, si sharaflaad aaska u aasteen. Okay, jaamacaddii weliba laguma dilin nin Gadabuursiya, nin Isaaq laguma dilin, waxaa lagu dilay nin Daarooda. Saw lama odhanayo dhaqaalihii ayaa Gadabuursi lagala dagaalamaya? Gadabuursiguna weli waxa u haystaa nimanka Isaaq inay yihiin niman iyaga u wanaagsan, oo Gadabuursiga laftigiisaa kala jabsan, oo lama odhan karo oo iyaga laftigooda qaarna ay taageersan yihiin, qaarna ay kasoo horjeedaan.
Walaal, Gadabursi xaqiiqda wuu og yahay, waxba ma kala jabsana. Inta mushaharka ka qaadata weeyaan inta afka ku qabanaysa, intaana waa in iyaga laga
Oo gabadh siyaasadda ku xeel dheer. Waad mahadsantihin walaalayaal, dad commentiga soo qoray wanaagsan.
Ninka Isaaqa intaanad gaadhin waa inaad dishaa kaaga, waa inaad dishaa uskaga ah ee lacagta kasoo qaadanaya 4ta shilin ee odaygu kugu jaajuuso ee wasaqdu soo qaato, waa inaad ka goysaa, waa inaad isaga dishaa weeyaan. Markaad isaga dishid ayay wax hagaagayaan. Laakiinse intuu isagu kuusoo dhuqdhuqlay waa kan durtaba. Waxaan arkaya imaka yarkii iga horreeyey, muxuu ahaa, Mukhtaar Saleebaan Cawar iyo waxaa kusoo meeraysan. Saleebaan Cawar walaala jaamacadan buu isagu mas-uul ka yahay. Waa nin warqad buu ka akrinayay, wixii loo soo dhiibay buu akrinayay, wax maskaxdiisa xitaa uu ka keenay muu akhriyeynin. Inagu inaan isku meeraysano maaha, gudaheena isku soo lexleexanee. Waar waa layna wada dilayaa. Gadabuursi waxaa loogu talagalay in dhulka laga qaato.
Meeshaad wax ka meel yaroo sokaad Gadaburso ka wada eegaysaan, meel fog buu Gada Isaaq kala dagaalamaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad garanaysaan iyo haddaydaan garanayn.
Okay, Gadabuursi badan horta meesha aad boo daawadaan, saa qodhay ku jira iyo nimanka Daarood iyo Hawiyahaas. Midaan ku weydiinayaa, iminkaa Hawiye iyo Daarood yaa jaamacadihii Boorama lagu soo yaacaya, Hargeyse iyo Burco lama tego. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco jaamacado tayala male. Tan Boorama haddii ay kusii socdaan dilalku ama dilkan Majeerteenka oo cawaaqib xumo ma kusoo kordhin kartaa jaamacadda, oo jaamacadda ma u keeni kartaa wax dhaliila?
Walaal, horta Ilaahay baa horta ummadda arsaaqa, arsaaqada Ilaahay baa ummadda siiya. Gadabursinayadoon jaamacaddani jirin buu noolaa, uuna noolaan doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin waa run oo tayada ayay ka sarreysaa tan Awdal, way ka wada sarreysaa. Xitaa kuwan ay ku faanayaane ay leeyihiin jaamacadaha ka dhisan, muxuu haye, dhulalka kale, nimanka ka wada macalimiintii waa niman Gadabursiya. Ilaahay baa Gadabursi siiyey tacliinta, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Soo markaasi waxaan kuleeyahay way fiican tahay inay dadku wax fahmaan.
Walaalayaal, 210 baad tihiin. Qof kastaa gaadhsiiyey qabiilka Isaaq iyo Gadabuursi iyo Dhulbahanta, saddexda qabiil ee aadka iskugu necebe weliba haddana kala bixila. Muna, koleyba qof siyaasadda aad u dhooxana waa tahay, qof inta badanna siyaasadda ku dhex jira. So adigu hadda ma is leedahay dhalinyar baa lagu xidhay calanka buluuga magaaladii Boorama, calanka buluuga oo lagu gubay, kii Somaliland baa ka dambeeye lagu gubay? Xaaladani maxay ku dambaynaysaa baad isleedahay? Hadaad koolal kuna way badan yihiin, xaaladda maxay ku dambaynaysaa baad is leedahay?
Walaa xaaladani walaala ma fiicnaanayso saan u arko Gadabursi, laakiin waxaa laga rabaa inuu ishabeeyo, inuu is-abaabulo. Waxaani wax ka waaweyn, wuxuu ihi baroorta orgiga ka weyne balaayada iyo
Gadabuursi ma samaysan karaan maamul goboleed? Ma samaysan karaan?
Way samaysan karaan walaalo. Dadkan hadday isku tashadaan wax way qabsan karaan. Waa dad tacliin leh, waa dad adduunka maad aragtay ee kule dad ilbaxa weeyaan, waa dad adduunka taariikh kule, ma fahmaysaa? Dad iminka bilaabaya maaha waxbarasho iyo maamulka sida wax loo maamulo dad bilaabaya maaha, waa dad yaqaano weeye maamulka, ma fahmaysaa? Waa dad u daacada xitaa meeshay ka shaqeeyaan. Waad arkaysaa Beyle waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, wuxuu u yahay waa wasiirka muxuu hayay maaliyadda Soomaaliya. Sida uu wax u kala horaya waad arkaysiin. Qofka Bursiye gobolkiisa markuu ka shaqaynayana sidaa iyo si ka badan buu daacad u ahaan doonaa. Waxaan leeyahay Gadabursi oon ku celcelinayaa, ilmaadeerayaalow, waa la idinku talagalay in la idin jaahwareeriyo, gobolkana laydinka qaato, maad aragtay, laydin diida dhaqaalaha, laydin diido, laiskala dagaalamo.
Isaaqu ma bilaa dhul baa markaad leedahay kusoo celcelinaysid dhul bay qaadanayaan Isaaqu, Isaaqu ma bilaa dhul baa?
Waar waxaa la doonaya dadkan eeg, waxaa jirtay wakti uu Cigaal tegey, muxuu haye walaalo, beri buu tegey meesha la dhahdo Maraykanka intuu odaygani noolaa. Waxaa silsiladan waxaa sii xidhay odaygii Cigaal la odhan jiray. Tii un bayna ku socdaan waxaan oo dhan, wixii bay ku socdaan, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu soo xidhay, waxa lagu yidhi intuu tegey buu iyo aqoonsada, waxaa lagu yidhi gobolka keligaa kuma noolid, dad kale ayaa kugula nool. Wuxuu yidhi dadka kale waa minority. Si minoritygii loo rumeeyo dhulkaa lagaa qaadanaya, ma fahmaysaa halka lagaa dilay, Suldaan? Si minoritygii loo caddeeyo adduunka, dadkan waxay ka dhaadhiciyeen inaad minority tihiin idinkiyo Dhulbahantii Warsangelibo, iyagu majority-ga yihiin, ma fahmaysaa?
Aqoontu wax ma Waan gartay.
Soo markaa dagaalka ay ku jiraan waxa weeyaan laba face buu leeyahay. Dhinac waxay rabaan in adiga kaa haystaan oo adduunka tusaan inaad mid la wada yahay, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Dhinacna hoostay kaa dilayaan oo dhaqaalahay kala dagaalamaya inaad soo kacdid oo isaga la tartantid buu diidan yahay ninkaaga.
Qofka saana ka qabanaya caawa.
Baacumustarka Ninkaaga
Okay Muna. Waan gartay, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Dad badan way ku daawanayaan, in badan komatiyo wanaagsanna kusoo qoray. Muna waa geesiye, dad badan baan arkaya komatiyo ku garanaya, balaa komatiyo wanaagsanna kusoo qoray. Aad baad umahadsantihin Muna. Kolleyba anayni daawanaya, waxaad soo qoraysiin. Muna wayni salaamaysaa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaal. Anigu eeg daawo, saddex shay baan ku odhanaya inaad anigoon hadalka kugu sii badinaynin, anoo ixtiraamaya dadka kale ee laynka sugaya. Walaalow macaanow, runta markaad doonaysid waxa weeyaan siyaasadda meeshan ka socota maaha calanka buluuga. Iyagoo calankooda yaree xun ay gacanta ku xidhan yihiin Muqdishoay la tagaan iyagoo xidhan, cid waxba ma tiraahdo. Waxay la tagaan Jigjiga, cid wax ma tiraahdo. Jabuuti bay la galaan, cid wax ma tiraahdo. Adduunka oo dhan bay la dhex socdaan. Iyagu waxay diidayeen inanka yari u fiirso, gacantiisa calan buu ku xidhnaa inanka yari oo Puntland ah, ma fahmaysaa? Inankii la dilay.
Mayka Somaliland bu ku xidhnaa, Somaliland bu ku xidhnaa.
Ma Somaliland isaga Somaliland xidhnaa?
Ha, Somaliland, calan Somaliland ku xidhnaa. Laba sawir baa lasoo sii daayay, midna Puntland buu ku xidhnaa marka uu qoslayo, marka kale caadi uu taagan yahana ka Somaliland buu xidhnaa. Labada sawir Ha, calanka midigta Puntland wuxuu ku xidhnaa sawirkan uu qoslaya ka yari uu dhoolla cadaynayo.
Ka midigtaan anu arkayay gacanta.
Sawir kale waxaa jira isaga uu taagan yahay uu Somaliland xidhnaya calanka Somaliland.
War dagaal waxaa socda xitaa ninkani Muuse intuu tegay Xamar buu rabaa. Xamar soo maad arag inayna Xamar degin. Eeg, adigu kulama dagaalamayo. Waa wuxuu ogyahay Xamar hadday hagaagto in aan laga wada guurayu ogyahay. Ilaa iyo Farmaajo ayuu lugta kula jiraa ula dagaalamaya. Ma fahmaysid? Ninkani ma dadkani ma doonayaan Gadabuurso inuu madaxa soo qaado. War Gadabuursow, tashadaan idin leeyahay, tashada intaan guryaha laydinku dhex iman, intaan xabad madaxa laydinkaga jiidin idinkoo fadhiya sidii laydin soo gaaday 1991kii, inaan laydin soo gaadin mar labaad. Waar hub samaysta, waar lacag samaysta, waar waxaan ku idhi xuduudda Etoobiya, dadka Etoobiya iyo meel kastaba la yeesha xidhiidh, weliba Canfarta soo dhaweysta, Canfarta laftigeeda ka soo qaato hub oo xidhiidh la sameeyaa idin leeyahay anigu. Waana ku salaamaya inaad.
Okay, waan kaa qaaday. Muna waa gabadh siyaasadda aada u taqaana. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waraad baa kuu salaamayaa inaadan, ma garanaysa?
Qabiilkaaga soo dhawow.
In Warsigeliyo Cumar aan ahay, ma garanaysaa?
War Wasangeli, war Wasangeli, kiis baad gashayna, soo dhawow Wasangeli. Ummaddan ayaad Majeerteenka halka ininku wiilkooga aad ka disheen, haddayna ka dili lahayeen saaqii Gadabuursi, xaaladdu way sii kacsanaan lahayd. Wasangeli, askari inaga soo jeeda saad maqashayna, nin Wasangeliyaa tobaad la socotaa xaaladda kolleyba, ninkiina weli lama xidhin, aaskiina uu dhacay. Sidaad artaa askariga dilay ee Somaliland ka tirsan? Adiguna waxaad lahayd maalin hore isla hadlaynay, mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad usoo qaraacday ama sida aad ugu xidhan tahay barnaamijkan TV garanays u tahay. Mar horena waxaad lahayd Wasangeli uu ka baxay Somaliland, haddana iyagiibaa askara dhanna way kaga jiraan. Xaggay wax ka sii yihiin?
Inaadeer, horta ninka nin SLM waxa weeye, SLM weeye. Annaga nin horta nin matala ma aha. Annaga nimanka SLM nooga jira kuwa Al-Shabaabka kale noola mid yihiin, kuwa Al-Shabaabka ku jira oo Al-Shabaabka dadka laaya ayay horta noola mid yihiin, ma garatay? Wax annaga na matelana maaha. Meeshana annaga waxa weeye ma aaminsanin dee nin shaato SLM u shaqaynayo in maanta annaga noola ku shaabadayo. Horta aad baa ugu xunahay hadduu annaga yahay, laakiinse lama arag dee ninkan shaati SLM buu u shaqaynaya inay markiiba soo fadhiistaan aan labada nin isku qabiil weeye oo isku meel bay kasoo jeedaan. Horta an waxaa aaminsan wax lasoo abaabulay inay tahay. Ninkana dee nin ama waxa laga dambeeyo sidii jaamacadda loo xiri lahaa oo reer Boorame waxa weeye maaragtay waxbarashadooda loo xiri lahaa, jaamacaddooda loo xiri lahaa, waxa weeye Camuud loo xiri lahaa ayaa horta waxaan haddii ay waxa weeye jiraan sidii waxa weeye wax lasoo abaabulay oo loo qorsheeyey oo ninkan meesha loo geeyey inuu dadka ku laayo oo maaragtay lacag lagu soo siiyey oo gareys SLM loo soo geliyey, horta anigu aaminsanahay, ma garan. Waana say tahay hadduu annaga ninkaasu naga mid yahay, waxaan leedahay ninkaasu annaga hadduu naga mid yahay hal la dilo. Haddii SLM waxa weeye ay keeni weydo, annagu SLM baan u haysanaa. Hadday keeni weydana 20 SLM waa usoo qabsanayna annaga oo waxa weye usoo afduuban. Anagu SLM baan u haysanaa, Muuse Bixi reerkiisaan u haysanaa, isagaa shaati waxa weeye waxaan soo adeegsaday. Annaga Majeerteen ana kuma diri karo, waa dad wada dhalnay weeye. Waxaana waxa weeye si reer Boorame waxa weeye maaragtay jaamacaddooda loo xiri lahaayo isaan wax loogu baran waayo meel walbaa lagala dagaalamay, maskaxdii baa lagala dagaalamay. Annaga sabarorona lakuma diri karo weeye. Dadkayga wax ka barta Boorame, cid lagu diri karta iyo cid iska kala horkeeni kartaa sabaroro ma jirto, waa dadkayga weeye. Waxaana waxaa ka dambeeyey SLM baa ka dambeysay. Annagu SLM baanu haysanaa. Ninkaasu hadduu annaga naga mid yahay oo nin SLM u shaqeynaya uu yahay oo annaga waxa weeye dib jira arkuleysta uu yahay oo waa nin dib jira u naqaanaa lasoo adeegsaday, ha soo dhiiban. Hadday run sheegayaan ha soo dhiiban, geedkaanu taagna. Xitaa hadday jeerta xitaa dhaan maqtaanu qaadana annagaa dilayn, magarat? Waxaasoo kale waxaas waxa uu annaga awal baxay naguma jirin xogaa xabo Ceergaabo joogta maahe. Annaga wax nooga jira SLM intaas annaga kuwa naga dhintay wey.
Codka wax yar af ka dheere telefoonka, in yar, wax yar.
Ha, marka waxaas inaadeen SLM annaga waxa weeye SLM Annaga horta xabad baaba sida naga dhacaysa, waxa saxaana nima dhex yaallo, ma garan.
Si fiican ku maqlaya.
Ninka u shaqaynaya in adeerkii hadduu yahay waa in la toogto weeye. Waxaana jaamacadda waxa loola dagaalamaya waxa weeye jaamacadda waxaa lagala dagaalamaya dadkaas inay say horumar u gaareen, siday aqoon u yeesheen, sidee meel kasta looga imanaya sabarona oo jaamacadoodii waxa weeye Soomaaliya, shanta Soomaaliya oo dhan sidee loo dhiganaya aya waxa weeye horta ninkan waxa loo dilay, ma garatay? Ninkana hadduu annaga yahay oo nin la hubo oo nin warsi.
Okay, waa gartay, waa gartay. Haddii ninkaasi hadda waa la aasay, maxkamaddana kolleyba waa la horkeeni doonaa. Ninkaasi hadduu Wasangeli noqdo uu SNMna u shaqaynayay, nimanka Majeerteen nima ilmaadeeraatiin, ma magtaad tiinaysin mise tiirkaad geenaysiin?
Maya, xitaa hadday Majeerteen mag baanu qaadana, annagaaba ninkaa dilaynaa, annagaaba dila. Hadday keeni waayaan oo annaga nagu caddaato inuu ninka annaga noqdo, waxa weeye hadday keeni waayaan SLM oo annaga nagu abtirsanayo, 20 SLM aan usoo qabsanayna oo usoo afturanayna, waana naga go-an tahay, waana jawaabteeda usbuuca soo socdaana jawaabtaa bixinayna. Marka hadday keeni waayaan ninkaas, anagu hadday xitaa Majeerteen Cali Salaam.
Halo Wasangeli, halo Wasangeli. Aad baan uga xumaa ka go'ay Wasangeligu. Aad ba u cadhaysan yihin walaalayaal. Majeerteenka iyagii baa lasku diro, aad ba u cadhaysan yihin, sababtoo ah Majeerteenkuna waxay raadinayaan nimo Wasangeliya. Inkastoo ee Wasangelina ay nimo ilmaadeera yihiin, inta badanna isku mid ma aha. Laakiin Majeerteenku maanta haddii Ilaahay Isaaq iyo Gadabursi kama dhigin, war taasaa ugu wanaagsan ba walaalayaal. Wallahi been nima sheegay, Isaaq badan baa ku nool ee dhulka Majeerteenka, Gadabursi badanna way joogaan. Laakiin nimankan Daaroodka way is yaqaanaan, waa niman inta badan way isku jaakiraan, laakiin Dir iyo Daarood iskuma dhawaadaan walaalayaal. Okay, callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Isug, isug, isug. Halo, salaamu calaykum. Yar sug, yar sug, waa telefoonka horta. Halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Haa, soo dhawo. Hadda si fiican baan ku maqlaya, soo dhawo.
Soma.
Haa, qabiilkaaga walaal?
Noonu reesha Isxaaq bane.
Haa, Isaaq, soo dhawow. Seed u aragtaa kolleyba Somaliland baa nin ciidan ka tirsan Somaliland baa geystay dilka beesha Isaaq. Cadaawad baad inta badanna jaamacadda Camuud waa jaamacadda ugu tayo fiican marka la eego Africa dhammaanteed, ama marka Yurub oo kale la eego, marka Yurub ka Africa waa jaamacadda ugu tayada fiican. Ma is leedahay beesha Isaaq cadaawad weyn bay u qabtaa beesha Gadabuursi mar haddii dhaqaalihi ay kala dagaalamayso, oo maanta calankii buluugii dhalinyar lagu xidhayo oo Madheere la wada geeyey, adarkiisii dadkii lagu dilaya jaamacadihii Boorama ay dadku sida nabadda wax ugu baranayeen? Ma is leedahay ragga Isaaqi cadaawad ba u qabaan Gadabuursiga? Ma is leedahay adoo Isaaqa?
Waa nin wallahi dad su-aal niyow, waxa weeye horta niyow wax reesha Isxaaq oo nacayb ku jira reer Boorama amba Gadabuursi ma jira, ma garata?
Waan gartay.
Markaa niyow arrintu waxa weeye niyow, dee calankan buluuga dee dadka reer Somaliland amba dadka amba dadka reer Sheekh Isxaaq baa hadii la eego, dee calankaa dhibaato badan buu kasoo maray, ma garat?
Waan gartay.
Markaa 93-kii markii Boorama lagu sameeyey Somalilandna, dee heshiiska inoogumay jirin in reer Boorama dee ay magaranaysaa heshiiskii jebiyaan oo calan buluuga qaataan, ma garat?
Inay calanka qaataan buluugga.
Haa, dee heshiiskeenii inooguma jirin adeero, dee Somaliland baynu wada dhisanay, ma garat?
Waan gartay.
Marka horta dilka meesha ka dhacayna dee waa qadar Ilaahay, laakiin dee magaranaysaa dhalinyarada calanka lagu xidhan anu waxaan leeyahay niyow, waa niyow Jamhuuriyadda Somaliland badax ku leediine aan badax ku tiine, horta baltiina wax ka qabsada, tu kaloo aan waxba ku ogeyn dee waqtigaas yar. Midda kalena waa laga anu waxaan leeyahay xagga Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa ka dambeeya in dhalinyarada reer Boorama la qaldo oo la yidhahdo calanka buluuga qaata.
Okay, mid baan ku weydiinayaa. Calanka buluugga Hargeysa laguma qaato oo Burco laguma qaato oo Berbere laguma qaato. Maxaa u geeya Sool iyo Sanaag iyo Gadabuursi inay qaataan calanka buluugga mar kastaa u qaataan? Sow ma aha xukunkiina ayay diidan yihiin oo dadkaasi waxay doonayaan xukuno kale inay samaystaan ama maamulo kale?
Waa ni wallahi niyo horta ma reer Boorama mise reer Laascaanood?
Reer Boorama.
Niyo horta reer Boorama wallahi niyo inaad ma dadkan Yurub iyo marka dee meelahan Yurub la yimaaday iyo dee mise dadkii waddankii jooga?
Dadka waddankii jooga.
Dadka waddankii joogaa niyo ilaa macal dhiigooga Somaliland daran iyo reer Boorama anu aad baan u aqaanaa, Booramana waan kasoo shaqeeyey, ma garat?
Way jecel yihiin.
Way jecel yihiin iyo jamhuuriyadda aniga igaas iga jecel yihiin, ma garan?
Laakiin dadka Yurub iyo dhulkaa yimaadaan neceb, saan hadalkaaga u fahmay.
Inay laakiin inaadar in xagga saami qaybsiga reer Boorama inay wax ka maqan yihiin, laakiin waan qirayaa inaadar, ma garat?
Inuu Gadabursi wax ka maqan yahay.
Haa, taa waan kuu qiraya inaadar, taas waa mubaax wey, ma garaan?
Okay, waxbaa lagu heshiiyaad leedahay oo in calankaa buluugga aan loo dhowaan, waxaan wada qaybsanno. Haddana waxaad leedahay waxbaan qirayaa oo waxba ka maqan. Saw lama odhan karo wixiiba Isaaq baa iswada siiyey? Marka iyaguna way istan garteen, waxay idhaahdeen dee meeshii aqoonsinima soo dhawo, 30 sano aqoonsigii la sugayaa, Dadkiibaa sii kala irdhoobaya, dadkiibaa isa sii nacaya, dhalinyartii baad arkaysa calankii buluugga inay kusoo heesayaan ana weligood u dhowaan jirin markuu Daahir Rayaale haystay, Siiraanya haystay. Ma is leedahay waxaa jira tuhun ah in meeshani ay ku dhowdahay in lagu kala tego?
Wallahi niyo anu taa ma qaban, laakiin niyo horta reer Boorama fursado waaweyn way soo mareen, laakiin weli kamay faa'iidaysan. Markuu Daahir Rayaale joogay oo madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dee way sixi karayeen golaha wakiilada iyo waxaan oo 25 xubnood amba 30 xubnoodba way qaadan karayeen, oo meeshaba iyagaa haystay, dastuurka waxbay ka bedeli karayeen. Allahuma astacan, xisbigii Udub oo magaranaysaa reer Sheekh Isxaaq lahaayeen bay gacanta ku dhigeen, haddana wixiiba gacantoodu ka baxay inaadeer magaraas.
Okay, maxaad baa ku diraysaa daba? Waa kuwan way ku daawanayaan labadii xaaf, Gadabuursiya Dhulbahanta, maxaad baa ku diraysaa? Waa kuwan.
Niyo horta Dhulbaanta niyo mid baan leeyahay inaadeer, ma garat?
Waan gartay.
Dhulbaanta niyo berigii horaa labada uu qalqaali ahaa, laakiin kuwaan toobo uu kiis diiwaan geliyo doorashadii galay, ma garat?
Waan gartay.
Markaa nimanka Warsangeli la yidhaahdo, niyo Warsangeli la yidhahdaba iyaga jin baa daasada u tumay oo waxay yidhahdeen Maxamuud Saleemaan baan wax ku ayaanu wada dhalaanay bay yidhahdeen, ma garat?
Raggaasi way tegeen, haa, qabiilkaasi u tegey.
Markaa nimankaas iyay nagu soo noqon inaadeer, ma garat? Taanu inay nagu soo noqdaan ma doonayno, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin Dhulbahanta wuu waaya arag weeyaan, waa Somalilander, ma garanaysaa? 60kiina waa kiisaa u taagnaa marka calanka lasoo sexay, xorriyaddii waa kiisaa u taagnaa. Markaa nimankii way isdiiwaangeliyeen Dhulbahantii, wax badan bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dadka reer Somaliland wax la leeyihiin, inay reer Sheekh Isxaaq wax la leeyihiin, inay Gidibiirsi wax la leeyihiin, Ciise wax la leeyihiin, inay Gabooye wax la leeyihiin bay ogaadeen. Laakiin labada Gidibiirsiga iyo Dhulbahantu niyo waxay ku kala duwan yihiin baan ku sheegay inaada.
Maxay ku kala duwan yihiin, walaal?
Waxay ku kala duwan yihiin iyo ninka Gidibiirsiniyo miisku ku garaacay waxaygiisii buu taagan yahay, magaraan?
Waan gartay.
Oo isagu dhaqaaqi maayo, kaa tegi maayo.
Waan gartay.
Laakiin ninka Dhulbaanta wuu yaro dudayaa unoo Daarood baan hayn buu leeyahay unoo Daarood hadda Daarood Ilaahay meel walbuu dejiyo de xuduudihii isticmaalka meel walba uu joogaa, ma garan?
Waan gartay.
Oo qoloba meel baa la raaciyey de markaa Warsangeli iyo Dhulbahantana de waa jamhuuriyaddii bay ku dhex yaallaan oo xuduuddii Ingiriiska ku yaallaan, ma garan?
Sax.
Markaa niyow Gudibiirs waxaan leeyahay niyow waanu talada reer Boormaan siinayaana waxa weeye niyow calanka yare buluuga ee maaragtay niyow nimankaa Hawiye iyo nimankaa Daaroodba isku cunayaan. Niyow yaan niyow dalkiina iyo dadkiina laydigu dirin, yaan reer Sheekh Isxaaq laydigu odhan oo aad wada dhalateen oo iswada dhasheen, yaan muxuu aha cadaawad laydii gelin. Gabadhii niyo Muune halkan ka hadlaysayna waxaan iyadana odhanayaa un de inaad dhinac qurun baad wax ka eegaysaaye dadkaa kala fogeen, dadku waa dad walaalo wada dhashay. Iyadu ilaa Cigaal bay ka hadashay, Cigaal wuu dhintay inaad magal markaa qof dhintay dee lama soo qaaday inaad magaran.
Dadkaaga dhinaca ka raac. Okay, waaye, waad mahadsan tahay. Koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Walaalayaal, mid baan nii sheegayaa, qof kaste raygiisa u dhiibanaya, qabiilkuu doona ahaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa Wasangeli oo kaad arkaysay wiilka Isaaq Wasangeli uu tegay weyna daayey. Laba qabiil baa isku soo hadhay, inkastoo qabiilo badan meesha ay degaan, laakiin sida waxaa dega Gabooya dega oo iyaguna cudud weyn ku haysta, laakiin Gabooyo kale ama Faqashini oo kale Somaliland way ogol yihiin marka labada la eego. Laakiin nimanka aad u kacsan waa nimanka hadda Gadabursigu aad bay u kacsan yihiin. Waxaan ka baqaya inay maamul samaystaan iyo nimanka Dhulbaanto la yidhaa. Labadaa nin 2021-ka ku jirnaa, waan eegi doonaa 22-ka waxa dhaca ama 23-ka, laakiin waxbaa jira walaalayaal. Waxaan eegayaa inkastuu barnaamijka igu dheeraaday, aan sii maraya 9-kii iyo barhkii, laba kool baan qabanaya, kabacdina waan iska baxaya. Laba kool baan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow, maxaa ku dhacay walaal? Caadi u hadal, qabiilkaaga.
Walaal, waan hadlayaa, waniga caadi u hadlaya. Qabiilkaygu waa Isaaq, reeraad ku aragtay weeyaane. Waxaa kuli jaanis way siinaysaa.
Oo kaad arkaysan walaalayaal, waa meesha TV baan ka hadlaynaa. Oo kaad arkaysiin waxbaan ka hadlaynaa, waa reeraha lagu waasho. Oo kaad arkaysin gabadhaas hadalka ay ku hadlayso walaalayaal. Waa qof aad baan ku salaamo walaashay. Afkana way isqabatay, afkana way yarsigu walaal, afkana waxbay iska gelisay. Oo kaad arkaysin qaabka u hadlayso. Waxay doonaysa mar qura meesha TV baan ku jirnaa in layska caayay doonaysa. Waxaas caydu walaalayaal TV ka mamnuuc, laakiin waxaan leenahay dadkan maxaa u xala umaan leenahay, laakiin qabiilna meesha laguma caayo. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow walaal, qabiilkaaga?
Isaaq waan ahay.
Soo dhowow.
Waan kuu dhowey saaxiib, dee barnaamijkana waan dhegeysanaya kullow.
Waan gartay. Waxaad la socotaa waxaan ka hadlayna, waad la socotaa malaha, si fiican baad ula socotaa.
Haddaad doonto su-aasha waad weydiin kartaa. De waa kula dilkii jaamacadda iyo Samaroon iyo Somaliland iyo intaasa kula hadal.
Waan gartay.
Marka horta niyow, qolada Samaroon mid baan odhanaya iyaga.
Okay, midbaan ku weydiinaya intaanad iyaga oo dhan, mid baan ku weydiinaya. Su-aasha meesha taallaan ku weydiinaya, adiguna su-aasha waad ka jawaabaysaa. Waxaan ku weydiinayaa,
Haye,
beesha Isaaq waxbaa la wada samaystay ama dadku waxbay ku wada heshiiyeen. Isaga Warsangeli uu ka tegay Somaliland, uuna ka baxay oo wuxuu noqday dad maanta sanaaduuqdiina gubay, ili anaku kama midna nihin ama maamul baan samaysanaynaa ama nimankaa Daarood baan u galaynaa. Laakiin meesha waxaa soo hadhay laba qabiil baa soo hadhay. Dhulbaanto isaguna fadhaqa inuu siibto dirqi ay ku jirto ama fadhaqa sidaa hadduu saan arkayno, adna kolliba waad la socotaa, wax yar ay ka xigto inuu Dhulbaanta siibto. Waxaa isku soo hadhay markaa qabiilka Gadabuursiga. Saaq baa isku soo hadhay. Gadabuursigii markii hore airport ma lahayn, dekadna male. Hadda jaamacaddii ayaa laysku soo jeestay ama jaamacaddii meelaha badan looga imanayay oo dadkii Ilaahay aqoonta siiyey ee jaamacadihii Hargeysa ama Burco ka tayo fiican ay dadkii imanayeen ayaa dadkii lagu laynayaa, reerbarigii ama dadkii Daarood ka soo jeeday ama Hawiye waxay doonaan ba ahaado. Sow lama odhan karo Isaaqu dhaqaaluhu kala dagaalamaya Gadabuursi oo waxay doonayaan jaamacaddu markay xidhanto iyagu isku soo jeestaan?
Ma dhamaysay su-aashaadi? Ma dhamaysay, walaal?
Haa.
Walaal, horta runtii xaqiiqada marka, walaal, xaqiiqada laga hadlayo, wallaahi baan ku dhaartay, anuma arag weli nin Isaaqa oo weli le Samaroon baan kala dagaalamaya, dhaqaalahan banacay buu muujinaya.
Okay.
Kowdhe.
Midda yarsug yarsug.
Yara dhige.
Yarsug, midaan kuu sheegaya.
Yara dhegeyso.
Midaan kuu sheegaya, sug. Dadku waxaad la yaabaysaa, su-aal baad weydiinaysaa ummadda intaa leega Isaaq, inaku waxa quluubtooda ku jira warkama hayno. Laakiin waxaan anu su-aasha ugu soo qaatay ninka, waxaad eegtaa baan ku yidhi, dad baa lagu laynayaa, ciidanka Somaliland baa imika wiilka dilay. Sow ma aha dhalinyarta?
Isugu waaye.
Okay, hay, dhegeysta, waan kuusii daynaya. Sow maaha markuu nin Somaliland dilay, uu wiil dilay oo wiilkii aan loo xidhin oo jeelka unuu ku jiray oo maanta la aasay, sow maaha Somaliland baa dhaqaalaha kala dagaalamaysa Boorama? Anuu hadalka xaggeedii.
Walaal, horta walaal, hayba adiga ma waxa calooshaada ku jira mise waxa Samaroon caloosheeda ku jiraan ka jawaabaa mise waxa anigu ra'yigaygaan ka jawaabaya sida wax u jiraan?
Taa Ilaahay baa garanaya. Qof kasta waxaa ku jira uurkiisa Ilaahay baa garan karaa.
Eeg, horta niyo xaqiiqada haddaynu ka hadlayno, walaal, Samaroon iyagu hadday cuqdad isqaysiyaan, waxaan aaminsan meeshan inay xaqliiba yihiin, iyagu samaysteen ay dhisteen, laakiin haddana iyaga ay iska dhigayaan dadaan meesha waxba ku lahayn.
Waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya.
Iyagii Samaroon anigu waa reer sharaflaan u aqaanaa Somaliland inay udub dhexaad yihiin oo ay dhiseen oo ay leeyihiin baan u aqaanaa, xaqoodii yihiin. Maanta inay yidhahdaan cid baa naga sheeganaysaba, waxaan u arkaa baanu ducufnimo. Xaqada marka laga hadlayo, haddii xaqiiqada la doonayo, walaal, imaka marka calan buluuga laga hadlayo amba Xamar laga hadlayo, waa Xamar haddii la tago, waxan dirta lagu qaato qaataaba waa Isaaq. Haddana Isaaq Xamar ma rabo. Gadabuursi hal wasiir buu ka laalaadaa. Isaaqina waxay haystaan maxkamadii, ra-iisul wasaare ku-xigeen, intaasoo wasiir, haddana ma rabaan. Gadabiirsina hal wasiir. Markaa wax maan arkaya Isaaq ku xumeeyo baa Samaroonta walaa dhalinyaradii laga dhaadhiciyanaade. Adugu wax kale oo muuqda hadday ka tagaan xitaa oo Xamar Isaaq unbaa ka badnaya un.
Ma dhamaysatay?
Maya, tan jaamacadda, walaal, horta wixii Ilaahay shilka keeno, walaalo, ina kahay waxaan Ilaahay wajigada uga baryaynaa, walaal, horta dambi dhaaf siiyana yar ahaa.
Codkaaga wax yar u googoaya, kee dheero, wax yar, codkaaga wax yar, afka dheere.
Walaalo, inankaa horta yara dhintay, Ilaahay samri imaan dhammaantii ha naga siiyo ehelkiisiiba. Walaalo, anigu wuxumaan u arkaa, walaal, shil dhacay, laakiin wax la soo maleegay, wax Somaliland ka dambeysay, wax Samaroon jaamacad lagala dagaalamayo. Mida anu jaamacadda Camuud waxaan aaminsanayay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay in Somaliland bixisay, dowladda Somaliland, oo markii la furayay dhaqaalaha ugu badan ay bixisay.
Qof kastaana ka qabanaya, sugaa dhamayso qofka.
Oo budget ay ku leedahay dowladda Saamiyaad u ogtay jaamacadda Camuud.
Ku soco, waan kuu daynaya, ku soco, dhamayso, waan ogolahay, ku soco.
Suldaan, jaamacadda Camuud, walaalo, waa Soomaali, waa hantidii Somaliland, reer Awdal baa iska leh, waa dalkeeni, waa tan wax ku soo baranay. Dowladduna miisaaniyad bay ku leedahay, waa lagu faanaa. Aniga nin Isaaqa ku faana jaamacadda Camuud, walaalo. Cilmiga Samaroon leeda waa cilmi anaan leeyahay. See baan uga xumaan karaa, walaal, noloshooda inay wax noqdaan oy dalkan maamulaan? Anaa jecel.
Okay, midaan ku weydiinaya. Okay, taa su-aal baan kaa weydiin, waxaan kaa weydiinayaa, dhalinyar baa jirtay calanka buluuggaa xidhatay oo magaalada ku xusaysay 26-ka Juun. Hargeysana 26-ka Juun waa lagu xusayay oo darkaysay. Dhalinyartii magaalooyinkoogii waa lagala soo tallaabay, ama Laascaanood waa lagala tallaabay, ma dheeraa la geeyey.
Booramana waa lagala soo tallaabay, ma dheeraa la geeyey. Dhalinyartaasi maxay ku xidhan yihiin baad is leedahay? Ee dhalinyartaasi waxba may dilin, wax may dhicin, wax may geysan. Ma calanka buluuga waxaanaad sheeganay sidaad leedahay heer baan gaadhnay ama sidaasaan nahay? Ma waxaad noqotay qof maradii ku soo noqda, maradii buluugii qof ku xidha? Sow lama odhan karo sheekadaad waxay iskugu soo ururtay inaad kolba qof jiijiidatid aqoonsigii marka uu raagay?
Walaal, waa sax, waan kaaga jawaabaya. Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan walaalo. Horta walaalo, waxaynu samaysanay distoor 91-kii hormudankan waxaynu la soo noqonay haddaynu nahay reer waqooyi amba Somaliland inta la yidhaahdo. Okay, si doona dadku agu kala qanacsanaadaan, amba Isaaqa ku sheegaan amba ha loo dhammaado. Distoorka Somaliland cidna ka xishoon maayo. Inanka Boorama u dhashay iyo ka Hargeysa u dhashay iyo ka Burco u dhashay, hadday labaduba distoorka Somaliland hor yimaadaan, tallaabaa laga wada qaadaya walaalo. Haddama fahantay? Waxa weeye 26-ka Juun waa maalinteeni, waa maalin sharaf leh. Ha xuso, laakiin calankiisa ha aamino. Calanku heesta Xasan Sheekh Muumin u sameeyey ha aamino, ha ku xuso. Muxuu calan yaro buluugeenu ka tagnay u daba socdaa? Ha aamino calankiisa oo ha ku xuso 26-ka Juun, ha ku xaragooda, ha ku faano. Muxuu uga cararayaa oo maro yaroo oo kuwii lahaabay isku cunayaan uu daba u cararayaa?
Waad maqlaysin walaalayaal, aad baad umahadsantay. Waad maqlaysin, mara yar maxaad ka daba cararsid? Iimaansada baad nidhi walaalayaal calankiina. Waad arkaysi rayga u dhiibta wiilkaas, waa wiil wanaagsan. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, salaamu calaykum. Waar waan ku daalay, bagaad iga qabatay adeer, waan idin salaamayaa marka hore adigii intaydin dhegaysanaysaba.
Soo dhawow Geele. May dadkaa badnaa, raalli haw haddaan kugu dhegay, dadkaa badnaa. Soo dhawow Geele.
Waa nin anoo nin weyn baan hoo, arrimo yaroo muhiimaan ka hadli lahaa, ma ogta?
Ku soco. Kolleyba nin inkastoo nin mas-uulana aad tahay oo waxyaaba fiicanna ka hadla, waxyaaba xunna ka hadla, waxaan ku weydiinayaa sidaad u aragtaa xaaladan ka socota gobolkii Awdal? Majeerteen baa lagu laynayaa, jaamacaddii dhannaa ee ay aqoonta iyo cilmiga uu yaalay ayay maanta iskugu soo ururtay. Maxaad u arkaysaa cadaawadan uu Isaaqu qabo Gadabuursiga?
Yani horta calankan iyo jaamacad iyo arrimahan oo dhan waan ka hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa calankan ay leeyihiin calan baa la xidhay, soo kuwan guryaha u dhistay ee diyaaradda dhana calanka ku sawiran yahay Hargeysa saaray, may diyaaraddaa soo ridaan?
Waan gartay.
Diyaaradda Hargeysa sudhan waxa calanka Soomaaliya ku sawiran.
Haa, si wacan, anaaba kaaba dhow ka hadlay, wuu ku sawiran yahay.
Soo maad garan? Iminka inankan lagu leeyahay waa Warsangeli, Warsangeli maaha. Warsangeli hadduu yahay Warsangeli, inankii halkan ka hadlayay baa sheegay inankan dilay waa dhalintii kacaanka. Waa 82-kii waxaa dhacay inan Warsangeli oo la odhan jiray Candhaadhi ayaa nin Mareexaana Hargeysa ku dilay.
Waan gartay.
Candhaadhi baa la odhan jiray, 82-kii baa ahayd, annagaa joognay Candhaadhi. Dabeedna waxaa inan isagu muu dilana, waxaa dilay mid Lexle la odhan jiro, Daha Gabooye qolada laydhaaya ayaa dilay. Dabeedna waxaa lagu yidhi, Candhaadhi oo sheega, adigu reer Hargeysaa tahay, Mareexaan ku dili maaya, adigu sheega baa lagu yidhi inaad ninka Mareexaan dishano. Fucking streetkaa lagu dilay. Wuu diiday, waa lagu khasbay. Waa 82-kii. Iminka inankan anigu waan garanayaa dhaqanka Isaaqaan garanayaa. Inankan jaamacadda Camuud ila waa jaamacadaha kaleba hubma yaale, Hargeysa ma hubba jaamacadaha yaalla. Waxa weeye inankan iminka wax ku dilay meeshu waa dhalintii kacaanka ee Hargeysa, buqda iyo dhalintii halkaa lagu dhalay oo dhan ayaa askar laga dhigay. Dabeedna kay garan waayaanba reer bay ku tilmaamaan, kay garan waayaanba reer. Iminka waxay doonayaan in Majeerteen iyo Warsangeli ay isku dhacaan. Si ay isku dhacaan oo iyagu ay isku dilaan ayaa arrintii loo amar la sameeyey. Soomaad garan?
Waan gartay.
Jaamacadda yaallo hubma yaallo, Burco ma yaallo, meelaana jaamacadaha ku tilmaamaan oo dhan ma yaallo, hub ma yaallo. Waa Camuud loo geynayaa hubka. Laamidii Hargeysa ka soo baxaysay markay Gabilay soo gaadhay ay kala baydh marayso ayaa la afduubay. Kuwaad yaryaray waxaa la afduubay Médecins Sans Frontières kuwa laydhaa, dhakhaatiirta bilaa xuduudka oo mashruuca Wajaale joogtay ayaa laga afduubay. SNM baa afduubtay 1982. Kadib Jaynihii meesha dhisi ka cararay, dhaqaalihii ku baxaya Hargeysa lagu cunay laamida. Iminka waxaa la doonayaa in Booramana lagu kala yaaco, laamida Africa samaynayo Bailey Road laydhaa xidhanto. Waa mu'aamarad ay ka shaqaynayaan oo fog.
Soomaad garan?
Waan gartay. Okay, maxaa la odhan karaa marka?
Hadlayaan Riyaale waa nimanka ku qasbay gobolkaaga googo oo qaybna Ciise sii, qaybna halka sii Isaaq, qaybna oo gobollo aan jirin uu ka dhex sameeye. Layidhi adigoo halkaasi Daahir Riyaalo gobolka Awdal bilaabad ka dhig oo Salel wax la yidhaahdo samee. Iyagaa berigaana ka dambeeyey. Soomaad garan?
Waan gartay.
Ka kale waxa weeye aqoonsigan ay raadinayaan, juqraafiga adduunka oo dhan baa la bedelayaa haddii aqoonsi jiro. Bugaagta adduunka taal oo dhan baa la bedelayaa oo waddan yaroo qabiil leeyahay lagu daraya, dhaqaalaa ku baxaya. China siduu u bedeli karaa bugaagtiisa reer yaroo qabiila ugu bedelaya? Hindiya sidee loogu bedelaya? Dhaqaalaha ayaa bixinaya. Wax alla waxay fahmayaan ma jirto dadkan, wax alla waxay fahmayaan haba yaraatee ma jirto. Midda kale, USB ururkii la odhan jiray ee la sameeyey 1955-kii, awowyadeenoo Samaroona iyo nimankaa Dhulbahantiyo Warsangeli, sababta ay Isaaq ula heshiin waayeen baa maantana taalla. Waa ay berigaa USB uga samaystay Gadabuursi, Ciise, Gabooye iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye ay USB u noqdeenoo Isaaqa iskaga raaceen. Xanuunkii berigaa jiray bay ilaa iminka dadkani ogyihiin. Idinku dhallinyaraatiina waxba ma ogidin. Marka waxaan idin leeyahay inankaa Majeerteen ee maanta lagu dilay halkaasi Ilaahay u naxariisto. Dabeedna waa taa sida wanaagsan maanta Boorama loogu aasay. Dadkan kale way og yihiin, iyagu way ka xun yihiin. Ka xunee Toorna laydhaa meesha dhex jooga caloosha weyne waa ka hubka keena. Soomaad garan? Sida keliya ay Faysal Cali Waraabe waa kii hore u sheegay ee yidhi halkan waxaa jooga 500 oo arday oo Majeerteena ayaa Boorama jooga oo guryo ka kiraystay. Afkiisa way duuban tahay. Laaya oo waa in la laaya buu yidhi. Tii baa socota. Ina Cigaal hay-adahii Boorama joogay oo dhan wuxuu ku yidhi haddaad ka soo bixi weydaan argagixisaa meeshaasi ku jirta. Wuu ka saaray.
Okay, maxaa xala marka? Maxaa lagaga bixi karaa waxan? Maxaa xala marka?
Waxaa lagaga bixi karaa dee dhallinyaradiinana kaca. Annagu berigaanu kacnay, waa naga afka u ridnay ee la dagaalanay ee ka saaray Hargeysiya, meel walba ka saaray ee Xabashida abtiyaal yidhaahdaan. Xabashi abtibaad noo tahay, abar xabuushaan nahay, waa kuwa Xabashida hoos galay. Hargeysadan la duqeeyey le diyaaraddanaa duqaysay, mabay joogin Isaaq, mabuu joogin.
Oramaa joogtay, waan garanaya.
Dulcad iyo Daroor iyo Qaaxay joogeen. Dad Soomaaliyeed baa joogay oo lagu laayay. Lafahana gurtaan oo dhani waa dadkii Soomaaliyeed.